Bismillahi Raxmaan Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, waxaynu ku guda jirnaa kooraska Virtualization and Cloud Computing. Darsigan waa darsiga koowaad ee kooraska. Waxaan darsigan ku baran doonaa basics ku saabsan virtualization. Waa maxay virtualized environment? Waa maxay virtualization? Waa maxay virtual machine? Waa maxay hypervisor type 1, type 2? Sidee wax u socdaan? Halkee ka bilaaba virtualization? Waxaasoo dhan insha Allah tacaala darsigan ayaan ku baran doonaa. Aan gudagalna marka darsiga. Bismillah. Waxaan darsigan cinwaankaga dhigayaa virtualization technology ayaan kaga dhigaya cinwaan. Tartiib ayaan u qaadanaynaa. Marka waxaan kaa rabaa inaa buugi qalin qaadato oo aad terminologieska iyo erey cilmiyeedka aan sheegayo inaad qorato. Bismillah, aan bilaawna. Marka waxaan kooda ku bilaabeynaa intaan definition ka bixin virtualizationka waxa ay tahay. Waxaan ku bilaabeynaa su'aal darsiga oo ah: waa maxay server? Adiga hadda darsiga daawanayo, waxaan kaa rabaa inaad videoga istaajiso oo aad igaga jawaabto waa maxay server. Isku day inaad ka jawaabto adiga, server waa maxay? In badan ayaa maqalnay server, server. Marka maanta waxaan wada fahmaynaa waa maxay server. Waxaan marka rajeynayaa inaad jawaabta garatay. Haddaan marka definition ka sameyno server, waxaa loola jeedo waa sida tan. Waxaan leenahay server waa computer siinaya networka khidmad ama waxaan ku magacaabayno service. Service waa computer siinaya networka khidmad ama waxaa loo yaqaano service. Tusaale aan ku siiya marka, kaba soo qaad hadda waxaan haddii aan halkan ku haysto website, website-ka waxaan ku booqanaynaa magacan oo kale www.abc.com tusaale ahaan. Waxaa website-ka kasoo galaysaa computerkaaga. Website-ka markii adiga aad soo booqato, website-kaneeto gudihiisa waxaa ka daawataa casharo, videos badan, maqaalo, contentiska ku jiro website-kan oo adiga aad soo gasho aad daawato, ama kasoo qaadbo inuu yahay website oo news ah aad ka daawato wararka iyo akhbaarta. Website-kan adiga aad computerkaaga markasta kasoo gasho aad soo booqato, contentiga website-kani halkay ku kaydsan yihiin? Videoska iyo newska iyo waxyaabaha website-kani ku jiro o dhan halkay ku kaydsan yihiin? Waxay ku kaydsan yihiin dhammaadka computer. Computerkaas waxaan ku magacaabeynaa web server ayaan ku magacaabeynaa. Maxaa ugu magacaabnay marka web server? Ilaan computerkani aan soo booqanayno ee aan ka helayno khidmadda website-ka, maadaama uu ina siiyey khidmadda lagu magacaabo web ama website, waxaan ku magacaabeynaa qalabkan meesha yaalo. Hadda waxaan ku magacaabaya aniga ka bilow ahaan computer ayaan iska leeyahay, kadibna si fiican ayaan usii geli doonaa mafhuumka. Computerkan ina siiyey marka khidmadda website-ka waxaan ku magacaabeynaa web server. Haddaan kusoo laabto marka definition, waxaa leenahay server waxaa la lahaa computer networka siinaya khidmad. Tusaale hadda qaadanay waa web server, wuxuuna siinayaa marka computerkani khidmadda website-ka. Haddaan sii wado, kaba soo qaad hadda computerka aniga aan darsiga ka duubayo, haddii aan ku install gareeyo software, softwarekaasuu u bedelayo computerkayga website. Computerkayga markaas wuxuu isku bedelayaa web server ayuu isku bedelayaa. Meeshan waxaan ka ogaanayaa marka, waan ka ogaanaynaa in markii laga hadlayo website-ka ama serverka si guud ahaaneed inaan u baahannahay laba arrimood. Kow, waxaan u baahannahay inaan helno computer, plus waxaan u baahannahay software, softwarekaasoo computerka u bedelayo server. Hadda su'aal hadda kusii hadda kugu celiyo, waxaan ku dhahay computerka hadda aniga aan darsiga ka duubayo waa computer caadi ah. Saa ujeedid waa Windows 10 ayaa ku install garaysan, waa computer caadi ah. Computerkani hadda ma dhihi karo server, ma dhihi karo. Waxaa u baahanahay sida computerkan server ugu magacaabo inaan ku install gareeyo computerka software, softwarekaasuu u bedelayo computerka server. Softwareka ku install gareynaya marka computerkayga waa inuu noqdaa software khidmad u qabanayo networka. Tusaale ahaan, haddaa ku install gareeyo computerkayga software ka dhigayo computerka website, waxaan leenahay waxaan helnay oo computerka ku haysanaa software, softwarekaasuu u bedelay computerka web server. Saa darteed waxaan leenahay componentska marka laga hadlayo server si guud ahaaneed waa laba component. Waa inay haysataa computer iyo sidoo kale waa inay haysataa software. Haddaan meeshan si fiican usii galno, Softwareka maxaan ugu baahanay? Waa maxay sababta aan u isticmaalnay software? Softwareka waa waxa xadidayo serviceka ama khidmadda uu serverka qabanayo. Hadda waxaan kuu sheegay hal tusaale oo ah in computerka u bedeli karno website. Waxaan ku magacawnay markaasi web server ayaan ku magacawnay. Waxaa computerkaaga u bedeli kartaa wax lagu magacaabo file server, oo markaasi hadda sida aan ka dareemayno magaca serverkani lagu magacaabo file server, wuxuu qabanayaa maamulidda iyo idaareynta fileska iyo folderska aan ku isticmaalayno gudaha networka. Tusaalena waa kaa sii doonaa kan hadda halkan ii dhig, laakiin aan marka hore meeshaan wada fahno. Softwareka waa waxa xadidayo nooca khidmadda ama website ama file server. Taa waa garana website, software arrintaas ayaan u baahannahay oo ah waa inuu inoo xadidaa khidmaddii. Dayib, maxaa kaga baahannahay computerka marka? Computerka waxaan kaga baahannahay waxa loo yaqaano resources. Computerka wuxuu ina siinayaa resources ayuu ina siinayaa, waayo applicationka ama softwarekan marka ku install gareyso meel, softwareka wuxuu u baahan yahay resources uu isticmaalo. Resources maxaa ula jeedaa marka? Computerka wuxuu ina siinayaa RAM-ka, CPU-ga computerka iyo sidoo kale storage-ka, NIC-ga. NIC waxaan ula jeedaa godka ama halka network looga xiro computerka ayaa ula jeedaa. RAM-ka iyo CPU-ga iyo NIC-ga dhammaantood waxaan ku magacaabinaa marka, iyo storage-ka dhammaan waxaan ku magacaabinaa resources ayaan ku magacaabinaa. Marka meesha waxaan ka ogaanayaa marka khidmadda aniga aan networka siinayo waxaa xadidayo software. Softwarekaasna siduu u shaqeeyo wuxuu igaga baahan yahay resources. Resourceska halka aan ka helayo marka, halka aan ka helayo hardware ayaan ku magacaabeynaa. Hardwareka marka hadda aniga waxaan usoo qaatay tusaale computer ayaan ku dhahay sidaa marka, ilan computer waa waxa aan wada fahansannahay inaga oo dhan, laakiin hadda waa bedelayaa mustalaxa. Bedelama aan computer isticmaalayay, hadda waxaan halkan ka dhigayaa marka waxaan leeyahay softwareka siduu u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay resources. Resourceskaasna wuxuu ka helayaa hardware. Hardwarekaas marka muxuu noqonayaa? Marka computerka hadda adiga isticmaalaysid hardware ayuu leeyahay, resources ayuu leeyahay, CPU-ga, RAM-ka, storage-ka, NIC-ga, waxaasoo dhan oo computerka uu leeyahay. Softwareka aad ku install gareysay ee website-ka u bedelay computerkaaga wuxuu ka faa'iideystay resourceska computerkaaga. Laakiin aan u imaano marka real ahaan, aan u imaano real ahaan marka la joogo, kaba soo qaad haddii aynu rabno inaynu dhisno inaga website. Website ayaan rabnaa inaynu dhisno. Tusaale ahaan kaba soo qaad website-ka aan rabno inaan dhisno, waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan u bixino www.abc.com. Waa kan website-keena. Website-keena waxaa ku jira ama contentiga website-keena waa videos badan iyo sidoo kale news iyo waxyaabo badan ayaa ku jira website-keena ay dadku daawadaan. Marka website-keena maadaama contentiskiisa ay aada u badan yihiin, waxaan u baahannahay website-keena in resourceskiisa uu noqdo resources aada u badan. Tusaale ahaan RAM-ka hadda computerkayga hadda aan isticmaalayo darsiga ka duubayo, RAM-ka waa 8. Haddaan dhahno marka inaga website-keena waxaan ku shubaynaa contentiga computerkan, oo computerkan waxaan u bedelnay website. Website-keena rasmiga ah marka oo realka ah, videoskiisa, datadiisa kulli waxaan ku shubnay computerkan gudihiisaan ku wada shubnay. Tusaale ahaan kasoo qaad, computerka ma taxamuli karaa marka? Ma taxamuli karaa marka hore haddaan ka eegno dhanka informationka xajmigeeda, sizeka informationka ku shubeyno dhankaasito ma ka xamili karaa? Labo, processingka dadka markay soo booqdaan, ilan website waxaa soo booqanaya dad badan ayaa hal mar same time soo wada galaya. Marka hal mar soo wada galaan oo mid kastoo click click ku siiyo video, midkan markuu videogan daaro, midkan kale marka uu soo dejiyo maqaalkan, midkan markuu newskan daawado, dadkan oo dhan markay soo wada galaan, computerka aan inaga websiteka u bedelnay waa inuu aad u shaqeeyaa, waa inuu processing badan sameeyaa, waa inuu dadka soo booqday oo u khidmadda ay soo dalbadeen waa inuu reply ku sameeyaa. Sidoo marka computerkeen u noqdo computer dad badan markay soo booqdaan khidmaddaas dadka sii kara, waxaan u baahannahay resourceska inaan ziyaadino. Ma anfacaysa marka RAM 8 ah iyo storage oo nus terabyte ah iyo waxaa ma anfacaysa marka resources inaga aan haysano hadda waa ay yaryihiin. Saa darteed tani marka waxay ina gelinaysaa marka real ahaan Markii la rabo in website ama server real ah ee khidmad real ah qabanaya, network u qabanaya, markii la rabo in la sameeyo, computerka caadiga ee personal computerka inaan softwareka ku install gareyno ma ina anfacaysa. Marka waxaan u baahannahay inaan keensano wax hardware. Haddaan si fiican qoro hardware, hardwarekan oo isiinayo resources aad u badan, plus hardwarekan markaan helo, plus waxaan soo qaadanayaa softwarekii oo u bedelayay hardwarekan, ka dhigayay server. Tusaale ahaan, kaba soo qaad inuu softwareka hadda uu yahay web ama web services, inaan ku install gareynay software u bedelayo hardwarekeena website, inaan ku install gareyna kasoo qaad. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku tuso hardwarekan aan soo gadanayno ee resourceskiisa aad ku badan yihiin. Resources waxaan ula jeedaa RAMiska iyo CPU iyo waxaas. Hadda aan ku tuso marka internet aan kaa tuso. Hadda meeshaan wada galno, aan ku qoro tusaale ahaan Dell servers, ilan shirkadaha soo saaro serverska realka ah ee la isticmaalo waxaa kamid ah Dell, HP, Cisco way soo saartaa servers ayay soo saartaa. Shirkado badan ayaa servers ka sameeya. Hadda imageska tago, aan ku tuso, waxaad tagaysaa tusaale ahaan, waxaad hadda arkaysaa kan oo kale. Haddaan soo qaadano serverka realka ah, form badan ayuu ku imaadaa, formkan ayaa kamid ah. Marka adiga serverkan oo kale soo gadanaysaa. Serverkan markii aad resourceskiisa eegto, RAMkiisa aad ay u badan yihiin, processingkiisa sidoo kale, NIC ga ama halka network uu kaga xirmayo serverkan, computerkaaga halka uu ka leeyahay hal god, waxaa laga yaabaa inuu serverkan uu ka leeyahay sideed god, oo macnaheedu ay tahay sideed fiilo ama sideed cable ayaa serverkan kasoo baxaysa oo ku xirmaysa networka. Waayo serverkan waxaa loo baahan yahay inuu istiqbaalo oo receive gareeyo dalab aad u badan. Marka hardware ahaan kan oo kale aan isticmaalna marka la joogo real ahaan. Marka la joogo hardwareki iyo softwareki marka la isku daro, sida waxaa ku haysataa server ayaa ku haysataa. Hadda waxaan filaya marka inaan server fahanay waxaa loola jeedo. Haddaan marka tusaale ku siiyo server ku saabsan, kaba soo qaad waxaa meeshan ku haysanaa shirkad kamid ah shirkadaha. Tusaale ahaan shirkadani marka gudaheeda waxaan ku haysanaa kombiyuutaro badan, kombiyuutaro badan ayaan ku haysanaa. Kombiyuutaradan badan ee shirkadda gudaheeda aan ku haysano waa kombiyuutaradan. Fileska iyo folderska kombiyuutar kasta gudihiisa ku jiro yaa maamulaya, yaa xadidaya? Qof kasta oo kombiyuutarka isticmaalaya filekaas ma tiri karaa, wax ma ku biiri karaa? Yaa marka leh maamulka fileska iyo folderska ku jiro dhammaan kombiyuutarada yaala shirkaddan gudaheeda? Userska isticmaalaya kombiyuutaradan waa shaqaalaha shirkadda. Subaxi markay soo galaan shirkadda imaadaan, nin kasta kombiyuutarkiisa ama qof kasta kombiyuutarkiisa oo dul fadhiisto uu ka bilaabo shaqada, galabkina waa ay ka rawaxayaan. Marka shirkadda, maamulka shirkadda waxay isticmaalayaan server, serverkaas oo u maamulayo fileska iyo folderska ku jiro kombiyuutaradan ay isticmaalayaan shaqaalaha shirkadda. Oo shaqaalaha shirkadda markuu subax imaado uu daaro kombiyuutarkiisa, waxaan siinaynaa keliya waxa uu awood u leeyahay. Tusaale ahaan fileska iyo folderska loo ogolyahay shaqaalahaasi ama userkaasi inuu ku shaqeeyo ayaa keliya kombiyuutarkiisa uga soo muuqanayo. Waxyaabaha kale waa ka qari karnaa. Ama haddii aan shaqaalahan uu yahay ama qofka userkani isticmaalaya kombiyuutarkan, kaalinta uu ku leeyahay gudaha shirkadda haddii ay tahay keliya inuu wax jeekareeyo oo awood u lahayn inuu wax bedelo oo edit gareeyo, waxaa suuragal ah inaan siino qofkaasi permission. Permissionkaas uu qofkaasi siinaya inuu wax delete garey karin, keliya inuu wax aqri karo. Fileska iyo folderska ku jiro kombiyuutarkiisa wuu aqri karaa, laakiin wax ma ka bedeli karo, waxna ma delete garey karo. Maamulidaas oo dhan halkee ka imaanaysaa? Marka waxay ka imaanaysaa server. Serverkan network ayuu ku xiran yahay, wuxuu kula xiran yahay network kombiyuutaradan ayuu kula xiran yahay, network ayuu ku xiran yihiin. Serverkan ayaa maamulaya. Marka serverkan waxaan ku magacaabaynaa marka file server ayaan ku magacaabaynaa. Waa tusaale oo meel dheer aan kaa siiyey, laakiin sida maaragta real ahaan marka la joogo, file server wuxuu qabtaa waxyaabo aad u badan ayuu qabtaa. Web server waan aragnay. Sidoo kale servers waxaa soo galaya DNS server, DHCP server, aad ay u badan yihiin. Aan kusoo laabano marka halkan. Innaga hadda waxaan wada fahanay waa maxay server. Kaba soo qaad serverkan markii inaga aan soo gadanay, waxaan soo gadanay serverkan oo kale aan soo gadanay. Tusaale ahaan ka soo qaad markaan soo gadanay oo shirkadda la keenay serverka, Lagu install gareeyey application ama software markii lagu install gareeyey, hal application ama hal wax ayaa lagu install gareeyey serverka. Resourceska waxaan soo dhiray in ay yihiin resources aad u badan. RAM aad u badan ayuu leeyahay serverka. CPU-giisa sidoo kale aad ayuu fiican yahay, aad ayuu maaragta u heer sareeyaa. NIC ama godadka networking-kana aad ayuu badan yihiin. Storagekiisa aad ayuu u badan yahay. Resourceskiisa marka markii aan softwareka ugu horreeyay aan ku install gareyno gudaha serverkan, wuxuu resourceskaasi aan ka isticmaalnay, tusaale ahaan kasoo qaad, 10%. Maxaa ula jeedaa? Softwarekii ama mashruucii ugu horreeyay aan ku fulinay gudaha serverkan, resourceska serverkan, applicationka ama web serverka wuxuu ka qaatay keliya 10%. Taa marka waxay tahay macnaheedu in inaga inoo soo hartay 90% resourceska serverkan uu leeyahay in ay meel inoo taalo. Mustaqbal ahaan haddii aan u baahano, tusaale ahaan kasoo qaad software kale ama application kale, waxaa ku magacaawda applicationkan YZ ku magacaabo, waxay doonta ha ahaato. Waxaan u baahanay application kale ama software kale inaan ku install gareyno serverkan gudihiisa. Ma ku install garey karnaa? Marka meesha si fiican iskaga fiiri. Application hore ayaan ku shubnay ama software hore ayaa inoogu install gareysanaa gudaha serverka. Hadda waxaan u baahanahay marka mashruuc kale ayaan sameynay oo u baahan hardware. Mashruucan kale ama applicationkan kale ee hardware u baahan ma kula deji karnaa same device-ka applicationkii hore aan ku dejinay? Waayo waxaa inoo harsan 90% resourceska maanan isticmaalin. Arrinta marka sidaan kaga jawaabno, waxaan leenahay waagii hore inta hadda teknolojiyadda aysan isbedelin, waxaan ku qasbanaan lahayn in application kasto ama software kasto aan usoo gadno server u gaar ah. Mid kasto waxaa la siinayaa server asaga u gaar ah oo hardwarekiisa wata, plus softwareka ku install gareynaynaa. Application kale ama mashruuc kale hadda u baahano, hardware kale ayaan keensanaynaa, softwareka ayaan ku install gareynaynaa. Sidee marka waxaad dareemaysaa in arrintani ay tahay arrin aad u dhib badan, waayo khasaaro badan ayaa ku jirta meeshan. Sidaa marka khasaarahan aan kaga badbaadno, waxaa lasoo saaray teknolojiyad muhiim ah oo lagu magacaabo virtualization. Virtualization oo macnaheedu ay tahay in applications badan ama virtual machines kala duwan ay wadaagi karaan hal hardware ama hal software, hal hardware ay wadaagi karaan. Hadda marka waxaan sameynaynaa softwarekan lagu magacaabo YZ, waxaan ku install gareynaynaa isla serverkan ama isla hardwarekan ay ku install gareynaynaa. Kaba soo qaad marka inuu asagana qaatay 20% resourceska inuu ka qaatay kaba soo qaad. Total marka resourceska inoo harsan, halka 90 ay ahayd waxay isku bedeleysaa marka imise ay inoo harsan? 10 waxaan ku isticmaalnay applicationka hore, 20 waxaan ku isticmaalnay applicationka kale. Waxaa inoo harsan marka 70 ayaa inoo harsan. Waxaan hadda haysanaa 70% resourceska waxay inoo tahay available, waan isticmaali karnaa. Definitionka marka la siiyo virtualization technology ayaa ah in multiple virtual machines ama multiple applications ama multiple softwares, waxay doonta ahaato, waan sii faahfaahi doonaa, inaad ku wada install gareyso same hardware. Same hardware inaad ku install gareyso ayaa waxaa loo yaqaanaa virtualization technology. Waa ka teknolojiyad. Hadda marka bilowga ayaan joognaa, aan sii wadna. Marka meeshan waxaan isweydiinaynaa marka su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo ah markii aan aniga aan ku dhahay applicationka hore ama softwareka hore wuxuu qaatay keliya 10%, markaan ku dhahay yaa u xadiday in uu applicationka qaato 10%? Tusaale ahaan aan tusaale saxa ku siiyo, aan halkan galno. Tusaale ahaan kaba soo qaad meeshan waxaan ku haystaa serverki ayaan meeshan ku haystaa, waa hardware markaan leeyahay serverki meeshan ayaan ku haysanaa. Resourceskiisa marka ee available-ka ah, resourceskiisa ee available-ka ah hadda waa 100%, ilaan wax aan ku install garaynay ma jiraan. Waxaan marka hore keennay softwareka ugu horreeyay ayaan rabnaa inaan install garayno. Softwarekani marka RAM-ka tusaale ahaan in ayuu ka qaatay, hadda waxaan iska leeyahay X ayaan iska leeyahay. Sidoo kale CPU-ga waxaan u xadidnay softwarekan inuu qaato tusaale ahaan X mathalan. Resource storage oo kale tusaale haddaan ku siiyo storage oo kale, waxaan u xadidnay value mucayan inuu qaato. X-kan waxaan ula jeedaa Softwareka koowaad haddaan u bixiyo softwarekan A, haddaan u bixiyo softwareka A, imise ayuu ka qaatay RAM-ka real hardwareka realka ah? Kaba soo qaad haddii RAM-kiisa uu ahaa 500 oo giga tusaale ahaan haddii uu ahaa, waxaan sii karnaa softwareka A laba ayaa sii kartaa, 2 giga RAM ayaa sii kartaa oo 500-ta ka mid ah. Waxaa sii kartaa softwareka tusaale ahaan afar. Calaa xasba waxay ku xiran tahay softwareka ama virtual machineka ama applicationka adiga ku install gareynaysid hardwarekan imise ayuu u baahan yahay. Kaba soo qaad inaga hadda qiimo mucayan ma xadidayno, laakiin waxaan leenahay softwareka A wuxuu qaatay amount of X ayuu wuxuu ka qaatay RAMiska ee hardwareka realka ah ee resourceska ee asalka ah. CPU ayuu ka qaatay, storage ayuu ka qaatay. Dhammaan markuu qaato intaa, markuu qaato totalka, marka waxaan leenahay si guud ahaaneed resourceska 100% aan haysanay wuxuu inaga qaatay softwareka ee 10%. Aa u imaada marka softwareka B, softwareka B aan u imaano. Marka softwareka B sidoo kale markaan ku install gareynay same hardware, wuxuu qaatay sidoo kale RAM-ka value, waxaa dhahdaa qiimaha ama inta uu RAM-ka uu ka qaatay y dheh. CPU-ga waxaa dhahdaa tusaale ahaan wuxuu qaatay y, storage-ka oo kale wuxuu qaatay y. Y-da waxaa ula jeedaa inta CPU adiga u xadiday softwareka inuu ka qaato real resourceska ee aan ku haysanay hardwareka. Imise RAM ayuu softwareka B ka qaatay real resourceska aad haysatay, RAMiska realka aad haysatay ee 500 oo giga ahaa tusaalaheena haddaan kusoo qaadanay, imise ayuu ka qaatay? Valuegaas ayaan waxaa ula jeedaa ama qiimahaas ayaan waxaa ula jeedaa y. Marka waxaan leenahay total ahaan haddii marka aan eegnay resourceskan oo dhan, waxaan leenahay softwareka B wuxuu qaatay value ama wuxuu resourceska realka ka qaatay 20% tusaale ahaan ayuu ka qaatay total. Marka imise ayaa inoo harsan? Marka 100% hadda ma dhihi karno waan haysanaa 100%. Waxaan isticmaalnay 10, waan isticmaalnay iyo 20. Waxaa inoo harsan marka hadda meeshan u galno 70% ayaa inoo harsan. Su-aasha ku weydiinaya marka waxay tahay midda koowaad: sidee ama waa maxay teknolojiyadda sahashay in hal hardware aan ku install garay karno different machines ama different applications? Teknolojiyadaasito jawaabta inaan garta ayaan rajeynaya. Waa wax hadda aan ka hadlayno darsigeena ah, virtualization ayaa loo yaqaana. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad iska fiiri, waa muhiim su-aashan labaad. Su-aasha labaad waxay tahay: adiga ka user ahaan, ka admin ahaan, sidee u xadiday in softwareka ee uu qaato oo real resourceska uu kasoo qaato value x, tusaale ahaan 2 giga RAM ama 5 giga ama 100 giga tusaale inuu kasoo qaato? Processkee ku xadiday? Sidee adiga aad ku xadiday arrintaas? Adiga waxaad isticmaalaysaa, waxaa ula jeeda administratorka, adiga ayaan kula hadlayaa oo magacaagu uu yahay Cumar ama Faadumo, adiga adminka ka ah mashruucan oo shaqadaadu ay tahay inaad serverkan aad ku install garaysid different machines ama different softwares oo aad samaysid virtualization. Adiga ayaa xadidaya softwareka ee imise RAM ayuu ka qaadanaya resourceska asalka ee hardware asalka ah. Su-aasheedu waxay tahay marka adiga processkee u martay inaad arrintan sameyso oo u xadido machine kasto ama software kasto resourceskiisa? Waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano hypervisor. Hypervisor waa application ama waa software, softwarekaasoo ina siinaya inaga ka admin ahaan in aan xadidno application kasto inta uu resourceska asalka uu ka qaadanayo. Waxaa ula jeedaa adiga ka user ahaan, ka administrator ahaan, waa ku kan waxaa la tacaamulaysaa softwarekan lagu magacaabo hypervisor. Softwarekan ayay galaysaa. Softwarekan markii aad gasho, wuxuu ku siinayaa softwarekan awood ah in software kasto ama application kasto aad siiso resourceska applicationkaas uu u baahan yahay. Adigoo isticmaalaya hypervisorka, waxaad leedahay tusaale ahaan: software A, fadlan waxaa qaadataa 10 giga RAM. Software B, fadlan nihow waxaan ku siiyey 20 giga RAM. Meesha marka aad resourceska ka kala qeybinaysid, ileen dad badan ayaa wadaagaya resourceskan, waa sida aan sheegnay, machines badan ama applications badan ayaa waxay wada wadaagayaan, ay share gareynayaan hardwarekan. Saa darteed Waa in la helaa wax ama software middleman ah oo kala qaybiya sharingkaas oo mid kasta siiya inta u baahan yahay. Softwarekaas waxaa lagu yaqaanaa marka hypervisor ayaa loo yaqaanaa. Had meeshan waxaan isla fahmaynaa in teknolojiyada virtualizationka marka laga hadlayo ay tahay sharing of resources, in resourceska ay wadaagaan multiple machines, multiple applications. Waa tacriifka virtualizationka. Laakiin weyga virtualizationka loo sameeyo ama softwarekan adeegsanayno in aan resourceskaas u kala qaybino different machines ama differentiga softwareska waxaa loo yaqaanaa hypervisor ayaa loo yaqaanaa. Hadda intaan isla fahnay, meel fiican waa joognaa. Waxaan marka rajeynaya inay macluumaadkan ay kusoo gaareen. Aan sii wada marka tusaale oo real aan ku siinaa, oo exampleka koowaad ayaan qaadanaynaa oo aniga adiga aan wada qaadani doono. Laakiin exampleka haddii aadan waxba ka fahmin, dhib ma leh. Keliya waxaan kaala inay fikradda guud kusoo gaarto, ilan dersiga soo socdo waxaan u gaar yeelaynaa practiceka la xiriira virtualizationka. Example one aan ku siinay. Example one taski waa kana. Waxaan haysanaa arday Soomaaliyeed. Hadda kuma qorayo, laakiin iska daawo, dhegeyso. Waxaan su-aasha waxay tahay, waxaan haysanaa halkan arday Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cumar. Cumar wuxuu dhigtaa machad kamid ah macaahidda ama jaamacad kamid ah jaamacadaha ayuu dhigtaa. Cumar wuxuu haystaa computer. Computerkiisa waxa uu install garaysan Windows 10 ayaa ugu install garaysan computerkiisa. RAMka computerkiisa, tusaale ahaan waa Cumar ayaan ka hadlayaa, RAMka computerkiisa waa 8 giga. Computerkiisa wuxuu leeyahay sidoo kale CPU. Computerkiisa wuxuu leeyahay sidoo kale hard disk ayaa ku jira. Waxaan iskaga soo gaabsanaya storage. Storageka computerkiisa waxaa dhahdaa kaba soo qaad 500 oo giga inuu yahay kasoo qaad. Ardayga marka Cumar ee jaamacadda dhigta ee computerkan haysta, jaamacadda wuxuu ku qaatay ama jaamacadda wuxuu ku dhigtay maado lagu magacaabo Linux operating system. Linux ayuu rabaa inuu ku barto ama Linux ayuu ka bartaa, ayuu ka baranayaa jaamacadda. Ka raali noqda, Linux ayuu ka baranayaa jaamacadda. Macalinka marka Linuxka dhigo ee jaamacadda jooga ee Cumar Linuxka u dhigo, macalinkaasi wuxuu Cumar ka dalbay, wuxuu dhahaa: "War Cumarow, waxaan kaa rabaa maalin kasto commandiska iyo nidaamka Linuxka markii aynu qaadanayno, waxaa lagaa rabaa, Cumarow, in aad practice sameyso oo aad Linuxka practice ku sameyso." Cumar wuxuu leeyahay: "Macallin, aniga computer aan haystaa, waa hal computer. Computerkaygana waxaa igu install garaysan Windows ayaa igu install garaysan. Ee maxaa xala?" Macalinka marka wuxuu dhahaa: "War Cumar, waxaa sameysaa wax loo yaqaano virtualization oo Linuxka, nidaamka Linuxka ku install gareey isla computerkaaga Windows 10ka." Ilaa hadda inaga waxaan baranay in virtualization ay tahay in different machines ama different applications ama different softwares ay wadaagi karaan same hardware. Kaba soo qaad marka in computerkan hadda aan darsiga ka duubayo inuu yahay computerka Cumar. Cumar waa uu fikiray, wuxuu dhahay: "War talow maxaan sameeyaa? Sideese computerkayga resourceska uu leeyahay ay u wadaagi karaan different machines?" Waxaa leenahay: "Cumar, waxaad isticmaashaa virtualization." Marka intaan u gudagelin, marka tusaalaha aanu dhamaystirin, waxaan kaa rabaa marka inaad meesha ila eegto. Hadda maxaan haysanaa? Cumar muxuu haystaa? Cumar wuxuu haystaa, ila fiiri, Cumar wuxuu haystaa sida tan. Cumar wuxuu haystaa marka hore hardware ayuu haystaa, ilan computerkiisa waa hardware, soo maaha? Ilan waxaan dhahnaa computerkiisa resourceska uu ka kooban yahay waa RAMka iyo CPU iyo storageki. Kuwan waa kuwan kusoo magacaabnay resourceska, waa hardwareki, iyo sidoo kale NIC-ga, halka computerkiisa looga xiro networka. Waxaa leenahay Cumar wuxuu haystaa hadda hardware wuu haystaa. Waxaan usoo gaabinaya aniga hardware HW ayaan usoo gaabinaya. Labo, Cumar muxuu kaloo haystaa? Cumar wuxuu haystaa oo computerkiisa ku install garaysan, iska fiiri, waxaan niri Windows 10. Windows 10 muxuu yahay marka? Waa operating system, waa OS, operating system. Operating systemka ee Windows 10ka sidoo ugu install garaysan yahay computerkiisa? Wuxuu ugu install garaysan yahay on the top of the hardware. Hardwareka waxaa ku install garaysan operating systemka ee Windows 10. Ani waxaan leeyahay OS ayaan leeyahay, waxaan qorayaa Win-10 ayaan qorayaa, aan ula jeedo Windows 10 ayaan ula jeedaa. Waxaan iskaga fiir meeshan, Windows 10 ayaan ula jeedaa. OS waxaan usoo gaabiyey operating system, Win waxaan usoo gaabiyey Windows 10. Meeshan waa muhiim, si fiican iskaga fiiri.
Innaga waxaan haysanaa layerka koowaad, waxaan haysanaa hardware oo inoo matalaya resourceskan. Cumar sidoo kale wuxuu haystaa oo ku install gareeyay hardwarekiisa si directly ah, wuxuu ugu install gareeyay operating systemka lagu magacaabo Windows 10. Cumar marka wuxuu sameynayaa sidatan: wuxuu Cumar soo qaadanayaa hypervisor ayuu soo qaadanaya. Si fiican meesha iskaga fiiri. Hypervisor wax yar kor ayaan kuusoo sharaxay. Cumar wuxuu soo qaadanayaa hypervisor. Hypervisor wuxuu ku install gareynayaa hypervisor, haddaan dhahno meeshan hypervisor. Hypervisorka wuxuu ku install gareynayaa on the top operating systemkiisa ayuu ku install gareynayaa. Hypervisorka marka muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay? Innaga waxaan soo aragnay ama soo fahnay waxyar ka hor in hypervisorka uu yahay software, softwarekaas oo inoo suuro gelinayo inaynu sameyno virtualizationka, oo aan si haddaan si kale u dhigo, inagoo isticmaalayno hypervisorka, waxaan hypervisorka ka codsanayna oo leenahay: "Hypervisorow, fadlan waxaa resourceska computerka uu leeyahay 8-da giga RAM ahaa ee total ahaan, laba kamid a labada sideedan giga RAM laba kamid ah waxaa siisaa nidaam tusaale ahaan Linuxka oo kale." Waxaa leenahay marka Cumar wuxuu sameynayaa sida tan. Marka hore step one muxuu Cumar sameeyey? Step one wuxuu Cumar sameynayaa, wuxuu computerkiisa ku install gareynayaa hypervisor ayuu ku install gareynaya. Hypervisorkaas uu ku install gareeyo computerkiisa ayuu furayaa. Waa stepka koowaad. Step two, hypervisorka ayuu furayaa. Wuxuu abuurayaa marka create, wuxuu sameynayaa machine ayuu sameynayaa. Machinekan hadda marka Cumar uu sameynaya waa maxay? Waa machineka lagu magacaabo Linux ayuu sameynaya. Linuxka marka wuxuu Cumar ugu talagalay in uu siiyo RAMka tusaale ahaan 2 giga keliya. Storageka sidoo kale wuxuu ugu talagalay, tusaale ahaan kasoo qaad, storageka wuxuu ugu talagalay tusaale ahaan kasoo qaad inuu siiyo 10 giga tusaale ahaan. Meeshan si fiican iskaga fiiri. Cumar step two muxuu sameeyey? Wuxuu abuuray machine ayuu abuuray. Machinekan operating systemkiisa maxaa waaye? Waa Linux. Linuxkan uu abuuray Cumar wuxuu ku dul abuuray ayay ka dhigan tahay hypervisorka dushiisa. Waan yara sharxi doonaa, laakiin hadda aan kuusii sheego. Hypervisorka dushiisa ayuu wuxuu ku dul abuuray machine. Machinekan hadda ani waxaan u bixinayaa, waxaan ku qorayaa meeshaan one ayaan ku qoraya, laakiin waa u imaan doonaa ere cilmiyeedka la siiyo machinekan. Haddaan wada fahmi doonaa, laakiin hadda keliya waxaan leeyahay waa one saan marka u faham. Machinekan marka ee one-ka number one-ka aan siinay intuu ku dul install garaysan yahay hypervisorka ayaa inagoo isticmaalayno hypervisorkan waxaan abuurnay machine cusub ayaan ku dul abuurnay computerka asalka ah, operatingka asalka ah dushiisa waxaan ku dul abuurnay machine labaad. Machinekan labaad ee aan number kow u bixiyey operating systemkiisa waa Linux. Linuxka marka RAMka iyo CPU-ga iyo storageka computerka asal ahaan uu leeyahay ayuu ka qaatay in ka mid ah. Yaase siiyey marka? Waxaa siiyey applicationka lagu magacaabo hypervisor. Meesha marka waxaan ka ogaanaynaa hypervisorkan waa hypervisorka meeshaan kusoo qaadanay. Wuxuu qabtaa laba shaqo. Shaqooyin badan ayuu qabtaa, laakiin hadda waxaan leeyahay laba shaqo ayuu qabtay. Shaqada koowaad, wuxuu resourceska ayuu wuxuu ku sameeyaa share, wuu qeybiyaa ayay ka dhigan tahay. Wuxuu u qeybiyaa between machineska aniga aan abuuri doono. Hadda waxaan abuurnay keliya Linux. Waxaa suuragal ah inuu Cumar u baahnaado machine kale ee Linux labaad ah. Sida marka Linux labaad ugu dul sameeyo computerkiisa, waa inuu marka Linuxka labaad oo la share gareeyaa resourceska computerka. Marka hypervisorka waa waxaa qaybinaya resourceska computerka. Labo, hypervisorka inagu isticmaalayno ayaan create sameynaynaa. Waa hypervisorka wuxuu ii create gareeyaa, anigoo isticmaalaya hypervisorka waxaan abuurayaa machines ayaan abuurayaa. Waxaa isleeyahay marka inaan labadan fahmay aan isleeyahay. Marka Cumar muxuu helay? Marka hadda Cumar wuxuu helay nidaamka Linuxka ayuu ku dul install gareeyay on the top of hypervisor. Hypervisorkana yuu ka koreeyaa? Wuxuu ka koreeyaa main operating system. Operating systemka ee mainka ah dushiisa waxaan haysanaa hypervisor. Hypervisorka gudihiisa waxaan ku abuurnay machine oo ah Linux. Intaa marka er cilmiyeedka u galin, aan halkan imaadno, tusaale aan ku siiyo. Kaba soo qaad inuu yahay computerkan computerkii Cumar. Windowska ugu install garaysan waa Windows 10. Cumar muxuu sameynayaa marka? Cumar wuxuu furayaa, wuxuu ku install garaynayaa computerkiisa ayaan dhahnay, ayaan degdegin.
Cumar wuxuu ku install gareynaya ayaan niri computerkiisa hypervisor. Hypervisor marka waa software. Softwareka marka shirkado badan ayaa soo saara. Waa softwareka hypervisorka ee resource computerkaaga u kala qaybinaya machines badan. Shirkado badan ayaa soo saara softwarekan. Waxaa kamid ah shirkadaha soo saaro shirkadda lagu magacaabo VMware. VMware shirkadda lagu magacaabana softwareka hypervisorka ay soo saarto laba ay soo saartaa. Mid kamid ah waxaa loo yaqaanaa VMware Workstation. Kaba soo qaad inaga marka waxaan soo qaadanay softwareka shirkadda VMware ee lagu magacaabo VMware Workstation. Waa kan applicationkan hadda aniga meesha iigu install garaysan, waa hypervisorka ay soo saarto shirkadda VMware, nooc lagu magacaabo VMware Workstation. Darsiga soo socda ayaan ku qaadan doonaa sida loo install gareeyo mashiinkan ama VMware Workstationkan iyo sida loo isticmaalo. Keliya hadda waxaa kale inaad conceptiga guud ila fahanto. Haddaan su-aal ku weydiiyo, hypervisorkan loo magacaabo VMware Workstation halkuu ku install garaysan yahay? Sawirka si fiican iskaga fiiri. Wuxuu ku install garaysan yahay on the top of main operating system. Operating systemka ee mainka ah aan haysano waa Windows 10. Dushiisa waxaa ku install garaynay software yar lagu magacaabo VMware Workstation. Softwarekan haddii aan furo, wuxuu leeyahay softwarekan markuu soo furmo halkan ila fiiri homekiisa. Meeshan geeskan dhan iska ilow waxa ku qoran, waxba focuska hadda ha saarin. Meesha ila imaaw. Meesha waxaa ku qoran "create new machine". Virtualkana geeska dhig, waan sheegi doonaa waxay tahay. Tabkan meesha hadda aan haysto ee filaarta aan dul saarayo wuxuu iga dalbayaa VMware Workstationka inaan abuuro machine aan ku dul abuuro on the top of operating systemka asaasiga ah ee Windows 10ka ah. Hadda sawir ahaan imaano, waxa uu ina leeyahay hypervisorka abuura waa number one kan machineka aan soo dhahay oo Linuxka hadda ahaa tusaalaha. Haddaan dhahno okay, waan abuuraynaa machine, su-aalo ina weydiinaya, dib waxaan ka qaadan doonaa markaan gaarno practice-ka. Hadda aniga next ayaan iska leeyahay. Hadda meesha waxay iga codsanaya, wuxuu leeyahay mashiinka aad ku dul abuuraysid computerkaaga operating systemka uu isticmaalayo halkuu ku yaala operating systemkaas. Hadda aniga tusaale hadda markaan tusaalihii exampleka Cumar markaan soo qaadanaynay, waxaan soo dhahnay nidaamka ama operating systemka oo Cumar u baahnaa waxaan dhahnay waa Linux. Marka waxaad leedahay nidaamka Linuxka halka uu ku yaalo ayaad u sheegaysaa. Marka VMware Workstation waxaad leedahay nidaamka u baahanahay halkan ayuu yaalaa. Hadda aniga waxaan iska leeyahay "I will install the operating system later." Dib ayaan ka dooran doonaa nidaamka Linux ma noqon doonaa, wuxuu noqon doono dib ayaan ka dooranaya. Next ayaan leeyahay. Meeshan iskiilow wuxuu ku leeyahay nidaamka install gareynaysid ma Linux ba ma Windows miya? Haddaan Linux kusii socono, kaba soo qaad, wuxuu kusii leeyahay Ubuntu miya? Waa maxay distributionka uu kasii yahay Linux? Next ayaan iska leenahay. Magac ay u baxsanaysaa. Marka waxaad leedahay mashiinkan aniga aan ku dul abuurayo hypervisorka waxaan u bixinayaa, tusaale ahaan kasoo qaad, ilmi Cumar ayaa mashruuciisa u wadnay. Cumar wuxuu leeyahay Linux one ayuu leeyahay, ama wuxuu doon ayuu u baxsan karaa mashiinkan. Marka ileen adiga mashiinkan cusub ee Linuxka ee dhammaadka ama ultimada ee dhahaan Soomaali ugu dambeyn halku yaala? Waa hardwareka computerkaaga, soo maa? Sidoo kale wuxuu Linuxkan yaalaa on the top of operating systemka asaasiga ah. Saa darteed marka abuuraysid adiga mashiinkan, halkuu kugu kaydsamaya? Marka waxaa xadidaysaa marka halkuu kugu kaydsamayo. Hadda dhib ma lahan, practice ayaan ka samayn doonaa arrintan. Keliya waxaan rabaa theory hadda aan kusoo siiyey in ugu yaraan aan soo dhaweeyo practical ahaan, laakiin practice ayaan wada samayn doonaa, waa qaadanayna. Haddaan next dhaho, waxaa halkan ka arkaysaa marka wuxuu ku leeyahay, walaalow, mashiinkan aa abuuraysid storageka ee computerkaaga ee asalka uu leeyahay, waa resourceska asalka, imise ayaa ka siinaysaa? Waxaa leedahay waxaan ka siinayaa 30 giga. 30-kan giga waa wixii aan kusoo magacawnay resources. Iska fiiri, waa wixii aan soo dhahnay computerka hardware ayuu leeyahay, hardwareka resource ayuu leeyahay. Resourceska aan kasoo hadalnay waxaa ka mid ah storage. Hadda marka hypervisorka wuxuu inaga dalbaya, wuxuu ina leeyahay storageka imise ayaa kaga baahan tihiin, ay ka qaadanaysiin resourceska asalka ah. Haddaan 30 giga dhaho, kadib aan next dhaho, kadib wuxuu leeyahay tusaale ahaan imise RAM ayaa siinaysaa? RAMka meeqa waay? Haddaan computer aan darsiga ka duubay waa sideed. Saa darteed ma sii karo, ma dhihi karo mashiinkan aan abuurayno hadda waxaan siinayaa tusaale ahaan 128 aan siina, ma dhihi karo.
Sababta aniga 128 giga resourceskaas asal ahaan hardwareka aan isticmaalayo available kumaba ahba 128 giga RAM. Sidee usii karaa marka machine oo aan ku dul abuurayo hardwarekeyga, sidee usii karaa 128? Marka waxaad siinaysaa marka inta adi aad isleedahay waad sii kartaa, tusaalahaan laba oo kale ama afar oo kale waad sii kartaa haddii uu computerkaaga uu yahay sideed. Haddii computerkaaga uu 8 giga uu yahay oo mashiinkan adiga abuuraysid aad siiso 8 giga, haddaad siiso, waxaad kaloo kulmi doontaa dhibaato inaad isticmaasho operating systemkaaga ee mainka ah. Waayo operating systemka mainka ah ee Windows 10ka hadda inoo ah laftirkiisa wuxuu u baahan yahay siduu u shaqeeyo resources ayuu u baahan yahay, RAM iyo CPU wax dhan ayuu u baahan yahay. Haddaa RAMkii oo dhan wada siisa marka mashiinka abuureysay, haddaa wada siiso mashiinka abuureysana si fiican kuguma shaqeynayo, main computerkana si fiican kuguma shaqeynayo. Marka waxaan leenahay tusaale waxaan siinaynaa 2 giga ayaan siinaynaa. Markaan siino 2 giga, waxaa halkan ka xadidaysaa sidoo kale networkingka mashiinka abuureysid. Dhimana practical ahaan ayaan ku qaadan doonaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku biiri kartaa oo aad dhihi kartaa storage ayaan ku biirinayaa. Iyo hadda ayaan kusii waalin, dib ayaan ka geli doonaa arrintan step by step inaan ku wadna ayaa fiican, ayaanan ku waalin. Marka waxaan leenahay close ayaan leenahay. Marka close dhahno oo kadib finish aad dhahdo, waxaa sidan ku abuurtay Linuxka mashiinkii waa diyaarisay ay ka dhigantaa, waa diyaarisay. Laakiin aniga waxaa iga maqan hadda operating systemki Linuxka maana dooran, oo markii kow ay dhahay operating systemka mashiinka abuuraysid halkuu kuu yaalaa, waxaa liiga rabay inaan u ishaaro, aan dhaho wuxuu yaalaa flashka ayuu iigu jiraa ama wuxuu yaalaa driverka E ama D. Hadda aniga kaba soo qaad inaan operating systemkii aan u ishaaray oo aan operating systemkii doortay oo wixii dhan aan soo dhamaystirnay. Kaba soo qaad mashiinka markuu sidan kuu soo gaaro oo sidan u abuurto, waad daaraysaa, power on ayaa leedahay. Markii aad power on dhahdo oo aad daarto, wuxuu mashiinkan aa abuurtay oo qaadanaya RAMkii iyo storagekii iyo processingkii wixii u xadiday oo dhan uu isticmaalaya marka. Laakiin intuu dansan yahay, hadduu dansan yahay, hadda ma daarno, hadduu dansan yahay resourceska marka aan u ishaarnay mashiinka hadda abuurnay, maadaama uu dansan yahay, waxay usoo laabanayaan computerka mainka ay usoo laabanayaan oo hardwareka resourceska hadda waxaan leenahay 100% resourceski available ayay inoo tahay, oo mashiinkani wax resource ah hadda muusan qaadan, waayo wuu dansan yahay. Goormuu mashiiniska abuuraysid ee resourceska qaadanayaan? Waa markii ay daaran yihiin. Hadda wuu dansan yahay. Marka waxaan leenahay ardayga Cumar arrintan mashruucan u sameynaynay, Cumar markuu xaafadda imaado oo Linuxkan uusan practice ku sameyneynin, uu iska damiyo Linuxka, resourceska uu Linuxka siiyey waxay usoo laabanayaan computerkiisa asalka. Laakiin markuu computerka daaro, Windowska markuu daaro oo Linuxkana sii daaro, Linuxka marka wuxuu qaadanayaa intuu u xadiday ayuu qaadanayaa. Markuu Linuxka practicekiisa dhammeyn uu iska damiyana, wuxuu usoo laabanaya resourceski computerka asalka ayuu usoo laabanaya. Hadda examplekan inaan fahanay ayaan rajeynaya. Marka waxaan qaadanaynaa marka erey cilmiyeed ayaan qaadanaynaa oo ah sida tan. Marka hore innaga waxaan haysanay hardwarekii guud ayaan haysanay. Kadib hardwarekii guud waxaan ku install gareynay ayaan dhahnay, tusaale ahaan hardwareka wuxuu iska leeyahay isaga, meeshaan waxaan leenahay hardware ayaan ku qorayaa meeshaan HW ula jeeda hardware. Sidoo kale waxaan haysanaa operating systemka ee asalka ahaa ee Windows 10ka ah. Hadda waxaan iskaga soo gaabsanaya aniga OS. Sidoo kale waxaan ku dul install gareynay operating systemka hypervisor ayaan ku dul install gareynay. Hypervisorkan waxaan usoo gaabsanayaa HV ayaan usoo gaabsanayaa, HV hypervisor. Hypervisorka dushiisa waxaan ku install gareynay nidaam Linux ah sida hadda aan wada aragnay. Nidaamka Linux markaan ku install gareynay, waxaan siinaynaa hadda marka magac. Mashiinkan aan install gareynay waxaa lagu magacaabaa erey cilmiyeed ahaan virtual machine ayaa lagu magacaabaa oo loo soo gaabiyo VM. Intaa marka cloud computingka ama waxaan ula jeedaa virtualizationka intaa ku dhex jirtid, waxaa maqli doontaa in badan VM, VM, VM. VM wax kale maaha, waa virtual machine, waa mashiinka inaga aan ku dul abuurnay hypervisorka. Hypervisorka xaguu inoo sii yaalaa? Operating systemka asalka ayuu inoo sii yaalaa. Kaba soo qaad waxaa abuuri kartaa adiga oo aad samey kartaa.
Virtual machine kale ayaa sameyn kartaa, virtual machine kale ayaa abuuri kartaa. Virtual machineka kale abuurtay sidoo kale isagan waxaa loo magacaabaa virtual machine ayaa loo magacaabaa. Virtual machineskan waxay kaloo leeyihiin magaca guest. Guest waa marti. Hadda aad isku daydo labadan machine aan ku magacaabnay virtual machine, haddan aan siinay magac kale oo ah guest, yay marti u yihiin? Waxay marti u yihiin hardwarekan, soo maa? Hardwareka asalka waa kan, kan ay marti u yihiin. Hardwareka asalka waxaan ku magacaabaynaa host ayaan ku magacaabaynaa, host ayaan leenahay. Haddaa meesha imaana marka sawirka hadda aan idin tusaayay, serverka meesha inoo yaalo, markii la joogo virtualizationka hardwarekan waxaan ku magacaabaynaa host ayaan ku magacaabaynaa. Haddii ay haysatid tusaalan shirkadda kasoo qaad afar qalab oo sidan oo kale markii aad haysato, waxaa leedahay aniga waxaan haystaa afar host ayaan haystaa ayaan leedahay: host one, host two, host three, host four, oo hosti kastana uu marti gelinayo virtual machines. Virtual machineskaasna waxaan ku magacaabnay guest ayaan ku magacaabnay. Waxaan isticmaalnay marka sida aan guestigan ama virtual machineskan aan resourceska asalka uu hardwareka u leeyahay sidan wax kaga siino, waxaan isticmaalnay hypervisor. Hypervisorka marka aan hadda u imaado, hypervisorka waxaa soo saara ayaan ku dhahay shirkado badan ayaa softwarekaas aan u isticmaalayno inaan machineska ama virtual machineska aan ku abuurno iyo inaan resourceska ugu kala qaybino. Shirkado badan ayaa soo saara hypervisorkaas. Waxaa ka mid ah shirkadda VMware. VMware marka productiga ama hypervisorka ay soo saarto waxaa ka mid ah mid loo yaqaano VMware Workstation, iyo sidoo kale waxay soo saartaa shirkadani product kale ee hypervisor ah ee lagu magacaabo, haddaan iska yara sax meeshan, cafwan, waxay soo saartaa sidoo kale product kale oo lagu magacaabo ESXi. Meeshaan si fiican iskaga fiiri, meeshan waa muhiim inaan fahmo darsigan. Hadda waxaan galnay meesha ugu muhiimsan ayaan galnay. Hypervisorka shirkado badan ayaa soo saara, waa fahnataa. Shirkadda VMware aan qabsano marka hore. Shirkadda VMware waxay soo saartaa laba product ayay soo saartaa. Productiga koowaad waxaa loo yaqaanaa VMware Workstation, labo ESXi. Waxay kaloo soo saartaa mid loo yaqaano VMware Fusion. Waan qaadan doonaa wuxuu uu yahay, laakiin hadda labadan ayaa ugu muhiimsan aniga oo aan focus ka saaraya. VMware Workstation iyo ESXi labadooda maadaama ay hypervisor yihiin, hypervisor aan soo sheegnay inuu yahay waxa aan u isticmaalayno ama softwareka aan u isticmaalayno inaan abuurno virtual machineska. Hadda tusaale waan idin soo siiyey. Hadda kan aan soo aragnay waxaa loo yaqaanaa VMware Workstation. Waxay leedahay macalin, maxaa marka difference u dhexeeya marka midkan koowaad iyo midkan labaad, maxay kala duwan yihiin? Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Aan aragna marka waxay tahay. Kaba soo qaad hadda tusaalihii hadda inaga aan soo qaadanay, exampleka aan soo qaadanay wuxuu ahaa examplekaas waxaan kusoo qaadanay ardayga Cumar ayaan soo qaadanay. Cumar ayuu ahaa. Cumarow, adiga computerkan aad leedahay waa personal computer, waa laptopkaaga, soo maaha? Laptopkaaga marka machineskan aad ku install garaysay ee virtual machine one-ka ah iyo virtual machine two-ga ah ee labadan meesha inoo yaalo, kaba soo qaad labadan machine haddii aan damino computerka asalka ah, haddii aan damino computerka asalka ayaaba daminay, kasoo qaad markaan computerka asalka aan daarno, waa computerka caadiga ah, realka ah, markii aan daarno yaa daarmaya marka hore? Ma operating systemka mainka ayaa soo kacaya marka hore mise virtual machineskan way iska daarmayaan? Asal ahaan waxaan leenahay marka hore hadda computerkan hadda aan darsiga ka duubayo markii aan damiyo oo aan soo daaro, operating systemka mainka ah hadda ujeedaan ayaa soo kacaya. Kadib aniga waxaan ku qasbanaha marka inaan VMware Workstation ka furo oo aan Linuxki aan daarto. Had ujeeda meeshan waxaa igu install garaysan applications kale. Applicationskan oo dhan ama machineskan oo dhan waa virtual machines. Inaan mid mid u daaro ayaan ku qasbanaha marka, ilaan hadduu mar computerka damo ee mainka ah, dhammaantoodna waa ay wada damayaan. Markii ay markaan soo daarana dhammaantood ma soo wada daarmayaano, oo aniga waa inaan mid mid u daaraa. Laakiin aan example kale ku siiyo marka. Example wuxuu ahaa Cumar. Cumar arrintan asaga wax dhiba kalama kulmaayo, waa okay, wixiisa waa caadi. Laakiin examplekan kale aan ku siina iska fiiri. Waxaan haysanaa banki kamida bangiyada, banki kamida bangiyada. Bankigaasi computerkan oo hadda aan darsiga ka duubayo tusaale ahaan ama computerka Cumar ayaa bangiga u geenay.
Bangiga wuxuu u baahan yahay marka laba virtual machine ayuu u baahan yahay. Virtual machineka koowaad, ilaan waxaan ka hadlaynaa shirkad ayaan ka hadlaynaa. Virtual machineka koowaad waxaan u bixinayaa web server ayaan u bixinayaa, waa web applicationkii. Virtual machineka labaadna waxay shirkadda ku install gareeyeen database-ka, tusaale ahaan ee website-ka DB ayaan u bixinayaa, DB. Main operating systemkana halkan waxaan haysanaa hardware ayaan haysanaa. Si fiican iskaga fiiri, halkan waxaan haysanaa hardware-ki. Hardware-ka dushiisana maxaa inoo yaala? Hardware dushiisa waxaa inoo yaala operating systemka ee mainka ahaa, tusaale ahaan Windows 10 ayaa inoo yaala. Windows 10 dushiisa maxaa ku sii yaala? Waxaa halkan sii yaala marka hypervisorkii. Hadda waxaan usoo gaabinaya keliya H ayaan usoo gaabinaya, H hypervisorki. Marka meeshan sa ujeedid, hypervisorka wuxuu ka koreeyaa operating systemka, kadibna hardwareka. Labadan virtual machine marka websiteka iyo databaseka iyo websiteka, labadan application waxaan ku kala install gareynay laba virtual machine ayaan ku kala install gareynay. Examplekan laba iska fiir, waa banki. Meeshan waxaa ka dhacaysa waa shaqo real ah, ma aha Cumar oo computerkiisa u isticmaalayay inuu Linux ku practice gareeyo. Meeshan waa production network. Networka marka realka ah, haddii kaba soo qaad computerkan uu damo, hadduu computerkan mainka uu damo kaba soo qaad, maxaa dhacayo? Websiteka iyo databaseka khadka ay ka baxayaan marka hore, ilaa hadduu serverka damo khadka ay ka baxayaan. Laakiin maxaa dhacayo markii computerka aad daarto? Computerka waa daarta kasoo qaad, maxaa dhacayo haddaa computerka daarto? Waxaa loo baahan yahay qof gala computerkan virtual VMware Workstationka furo, applicationkii websiteka daaro, applicationkii databaseka daaro, manual ahaan u daaro ayaa loo baahan yahay. Oo macnaheedu waxay tahay VMware Workstation markaan isticmaalayo aniga, markaan isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa personal use, oo ah wixii adiga istikhdaamka shakhsiga waa u isticmaali kartaa, personal waa u isticmaali kartaa. Laakiin markaan imaano shirkad, tusaalaha labaad oo kale, waa dhib in marka haddii korontada baxdo oo kale shirkadda ama cilad timaado oo computerka aan soo daarno, waa dhib markasta inaan qof dhahno: "War computerkii gal, nidaamkii databaseka adiga daar, kadib websiteka daar." Waxaan u baahanaa in websiteka iyo databaseka ay si automatic u daarmaan ayaan u baahanaa. In marka nidaamyadan virtual machineskan ay ku install garaysan computerka asalka inay si automatic u daarmaan iyo features badan oo casri ah ee virtualizationka la xiriirto kama heli karno VMware Workstationkan, kama heli karno. Taa darteed waxaan leenahay VMware Workstationka waa hypervisor. Inta badanna waxaa lagu isticmaalaa oo sida waaba sida loo isticmaalo, waxaa lagu isticmaalaa kombiyuutarada caadiga ah. Kombiyuutarkaaga oo kale ee Windows 10 ah waa ku isticmaali kartaa. Kadib waa ku install garaynaysaa VMware Workstation. Waxaan leenahay waa isticmaal shakhsi ah, laakiin shirkadaha markii laga hadlayo waxay isticmaalayaan hypervisorka lagu magacaabo ESXi. Hypervisorka ESXi waan ka hadli doonaa hadda wax yar kadib, theory ahaan waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan isla fahmaynaa hadda in hypervisorka uu laba nuuc uu yahay: nuuc personal ah, nuucanna waa nuucan ku magacaabina enterprise. Enterprise macnaheedu ay tahay shirkadaha waaweyn ayaa isticmaala ESXi. ESXi-ga markii aan kuu sharaxo faa'iidooyinka uu leeyahay qaar ka mid ah, ay waxaa garan doontaa faa'iidada ESXi-ga ama waxyaaba uu kaga duwan yahay ESXi-ga VMware Workstationka. Inta marka aan kuu sharaxin ESXi-ga, waxaan rabaa inaan kuu sheego markii aad rabtid inaad soo download garaysato VMware Workstation, websiteka VMware ayaad galaysaa. Waxaad leedahay marka waxaad soo dejinaysaa. Markaad gasho websiteka VMware, waxaad leedahay "download VMware Workstation" ayaad leedahay. Haddii adiga aad ka dhiganaysid course-ka VMware-ka macadka Soma, maadaama uu aqoonsi ka haysto shirkadda VMware, arday kasta oo course-ka rasmiga ee VMware-ka ka dhiganayo macadka wuxuu helayaa license oo hal sano ah oo productska la xiriiro VMware-ka. Taa marka waa faa'iido sidoo marka ardayga u helo productigii iyo sidoo kale licensigii iyo sidoo kale sidoo practice uu sameeyo. Marka hadda haddaan galno ESXi-ga waxa uu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay, tusaale aan kasoo qaad, aniga waxaan shirkadda ku haystaa server. Serverkan waa ku heshiinay haddii waxaan soo dhahay waxaan leenahay host one ay u bixinayna tusaale ahaan. Horta kan aan ka hadalna marka hore, host one markaan haysano, Wuxuu leeyahay host one hardware ayuu leeyahay. Si fiican iskaga fiir meeshaan, HW ayaan u bixinayaa, hardware ayuu leeyahay. Waxaa marka hadafkaygu uu yahay hadda in aan soft hostigan ama serverkan ama hardwarekan inaan ku install gareeyo hypervisorka nooca loo yaqaano ESXi inaan ku install gareeyo. Saa darteed waxaan sameynayaa sida tan: waxaan soo qaadanaynaa hardwareka dushiisa, waxaan ku install gareynaynaa ESXi. Meeshaan si fiican iskaga fiiri, waa hypervisorki. Aan ku qor meeshaan hypervisor, aan soo gaabiyo hypervisor. Meeshaan muu jeedaa marka wax difference ah inuu jiro? Tusaalayaashii hore markaan haddadan isticmaalka haddaan isticmaalay aniga VMware Workstationka, halkuu ku install garaysan yahay? Wuxuu ku install garaysan yahay, haddaan kan khadka ka saarno, wuxuu ku install garaysan yahay VMware Workstationkan operating systemka ayuu ku dul install garaysan yahay, oo hardwareka si toos ah maanan ugu install garaynin VMware Workstation, mana loogu install garay karo. Ilan VMware Workstation waa nooca hypervisorka loogu talagalay inuu ku dul install garaysmo main operating systemkaaga. Laakiin marka hadda meeshaan imaano, waxaan fahmaynaa in hypervisorka nooca ESXi-ga oo aan niri waxaa lagu isticmaalaa shirkadaha waaweyn, haddana hadda waan sii faahfaahi doonaa, wuxuu ku dul install garaysmayaa directly to the hardware ayuu ku dul install garaysmayaa. Hypervisorka meesha iigu qoran tusaalihiisa waa ESXi. Kadib waxaa sameynaysaa markaad installationka sameynaysid, waxaan ula jeedaa ESXi installationka markaad ku sameynaysid ee computerkaaga, waxaan ula jeedaa, sorry, hardwareka, ilan computer khadku ka baxay. Ilan markaan ku dhaho computerkaaga, macnaheedu waxay noqonaysaa personal computerkaaga, oo aan ula jeedo inaad haysato main operating system oo Windows 10 ah. Hadda sheekada taa ma joogto. Marka taa hadda sheekada waxay joogtaa shirkad ayay joogtaa. Aan tusaale ahaan kugu siiyo sida marka sharaxa fikradda ay kuu gaarto, aan tusaale ahaan kugu siiyo. Kaba soo qaad aniga iyo adiga waxaan shaqo ka helnay oo aan u shaqeynaa, tusaale ahaan ka soo qaad banki kamid a bangiyada. Bangigani marka wuxuu inaga rabaa in aan serverkiisa ama hostigan aan ugu install gareyno four virtual machine. Iska fiiri, hostigan waa hardwareki, inaan ugu dul install gareyno four virtual machine. Afarta virtual machine mid ka mid ah, virtual machineka koowaad waa websiteki, applicationka websiteka ayaa ku jira. Virtual machineka labaad tusaale ahaan databaseka ayaa ku jira. Virtual machineka saddexaad tusaale ahaan, virtual machineka saddexaad tusaale ahaan shirkadda waxaa ugu jira applicationka ay ku isticmaalaan accountingka, tusaale ahaan kaba soo qaad. Virtual machineka haddaan usii galo tusaalaha, virtual machineka afaraad tusaale ahaan waxaa ugu install gareysan, waa virtual machineka afaraad waxaa ugu install gareysan tusaale ahaan kasoo qaad software kale ay ku isticmaalaan, kaba soo qaad qaybta marketingka oo kale, departmentiga marketingka software ama application ay isticmaalaan ayaa waxaa ku install gareynaynaa virtual machineka afaraad. Afartan virtual machine marka mid kasta wuxuu u baahan yahay resources ayuu u baahan yahay. Waxay inaga dalbeen marka inaan afartan virtual machine aan ku install gareyno, ku diyaarino hostigan hardwarekan aan meesha ku haysano. Waxaa leenahay okay, waxaan soo qaadanaynaa marka hore softwareka ESX ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan gelinaynaa marka hardwareka ayaan gelinaynaa, tusaale ahaan flash ahaan ama bootable device waa inuu noqdaa. Markaan hardwareka daarno, waxaa leenahay tusaale ahaan waxaa kasoo kacdaa flash kasoo kac ayaan leenahay, tusaale ahaan USB driverka. USB ga waxaa inoogu diyaarsan operating systemka ESXi, ESXi ga ayaa inoogu diyaarsan. Saa darteed marka ESXi ga markaan install garaynayno, waxaa sameynaynaa sida tan. Real ahaan marka la joogo ayaan ka hadlayaa. Marka hore hardwarekani halkee ka galaya? Ilan waxaa u baahan aniga shaashad iyo keyboard ayaan u baahana. Hadda aniga computerkayga saad u jeedid, shaashad waa tana, keyboardki waa kan. Laakiin real ahaan marka la joogo aan ka hadlayno inaga serverkan oo kale, hadda sawirkan kasoo qaadan markaan ka hadlayno kan oo kale, shaashadda ma lahan, keyboard ma lahan. Sidee loo maamulaa marka? Waxaan leenahay sida tan, waa ay fududahay. Waxaan leenahay sida tan. Marka hore waxaa screenka ay soo qaadanaysaa, waa shaashadda, shaashada ay soo qaadanaysaa, waxaa ku xiriirinaysaa hardwarekan ay ku xiriirinaysaa. Sidoo kale waxaa hardwareka ku xiriirinaysaa keyboardka ay ku xiriirinaysaa. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, saa dareemaysid, inaan ku xiriirino hardwareka power inaan siino. Labo, Waxaan soo qaadanaynaa ESXi-gii, waxaan kusoo gelinaynaa bootable USB driver ayaan gelinaynaa halkan USB. Kadib waan daaraynaa. Marka meel wuxuu leeyahay off on laga siiyo hardwareka. Markaad daarto, shaashadda waxaa kugu soo qormaya marka halku ka kacaya. Adiga tacliimaadka waxaa siinaysa, waxaa leedahay waxaa ka kacdaa dhanka ESXi-ga flashka oo kale tusaale ahaan. Markuu nidaamkaaseeto garto oo kasoo kaco, waxaa ka maamulaysaa marka meeshan shaashadda adoo keyboardkan adoo isticmaalayo, waxaa shaashadda kaaga soo muuqanaya marka configurationka ESXi-ga. Waxay la mid tahay markaad adiga install gareynaysid Windows 10, markaa ku install gareynaysid computer cusub oo kale, waa same, wax kale ma. Laakiin maadaama hadda serverkan uu qaabkan uu yahay qaab adiga aan is leeyahay ardayda in badan ee channel ku taxan uu ku cusub yahay, waxaa marka process waa sida ESXi-gan. Marka install gareynaysid wuxuu ku weydiinayaa, waxaan ula jeedaa installation processka markii aad ku jirto, wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay hardwarekan aan meesha ku haysato waa hostigii, waxaa siisaa address IPC. Tusaalahan waxaa siisay 192.168.1.1 ayaa siinaysaa tusaale ahaan. Marka installationka dhameyso, sorry, intaanan dhameynin aan wax kugu daro. Inta installationka wado wuxuu ku leeyahay waxaa doorataa password dooro. Usernamekan wuxuu noqonayaa asal ahaan root ayuu noqonayaa, waana bedeli kartaa usernameka. Usernameka waa root, passwordkana ka soo qaad inaan ka dhignay 123 ka soo qaad, waa passwordka lagu galo. Markaad configurationka installationka markaad dhameyso, waxaa meeshan kasoo ahaan kasoo qaad hardwareka ayaan ka hadlayaa. Hardwarekan wuxuu leeyahay god NIC ah. NIC waa godka aan kaga xirayno networka hostigan. Serverka realka ahna meeshaan kugu tusay wuxuu lahaa karaa interfaces badan, NIC badan ee gaaray tusaale ahaan sideed, lix, afar oo kale. Kaba soo qaatay inaga muhiim inooma aha tirada interfaceska. Interfacekiisa waxaan siinay IP ah 192.168.1.1. Kadib waxaan ku xiriirinaynaa switch ayaan ku xiriirinaynaa. Markaas switch waxaa kusii xiran computerkaaga ayaa ku xiran ee adiga aad leedahay computerkaaga. Marka waxaa siinaysaa sidoo kale address ah 192.168.12 ayaa siinaysaa. Waa address isla networki ku jira ee hostiga aad soo siisay. Marka installationka dhameyso, computerkaaga markii aad furto, aad ping ku sameyso hostiga, reply ay helaysaa. Waxaa sameynaysaa marka waxaad furaysaa browser ayaa furaysaa, waxaa ku qoraysaa marka halkan 192.168.1.1 ay ku qoraysaa. Waa addresska ESXi-gaaga marka install gareynaysay, waa addresskii aad siisay. Marka browserka ku qorto cinwaanka ESXi-ga, ilaan computerkaaga iyo ESXi-ga hostiga waxay ku wada xiriiraan hal network. Saa darteed marka 192.168.1.1 dhahdo, enter dhahdo, waxaa kuu furmaysa marka halka aad ka maamuleysid ESXi-ga. Ila ESXi qaabka loo maamulayo waa GUI, waa graphical user interface. Browserka ayaa ka maamulaysaa. Marka sidaas dhahdo oo browserka kuu furmo oo ESXi kuu furmo, waxaa bilaabaysaa marka inaa abuurto machineskan ee virtual machineska hadda aan soo aragnay ah ee afarta ah ayaa bilaabaysaa. Mid kasta waxaa leedahay create virtual machine one, resources u baahan ayaa siinaysaa, waa daaraysaa mid kasta waa daar. Sidaas ayaa arrinta ku wadaysaa. Marka waa ESXi ayaa hadda kaaga sheekeeyey. Kadib natiijada dambe waxay noqonaysaa, marka natiijada dambe waxay noqonaysaa inaan halkan ku haysto aniga virtual machine VM1. Haddaan qoraalka maxaa igaga dhacay? Virtual machine, okay, VM1 iska dhikan VM1. Sidoo kale waxaan haysanaa VM2, VM2. Sidoo kale waxaan haysanaa VM3, VM4. Afartii aan kuusoo sheegay dhammaantood waxay ku dul install garaysan yihiin. Marka hadda hypervisorka ay ku dul install garaysan yihiin. Hadda inaa arrinta ila fahamta ayaan rajeynaya. Marka sidaan samayso adiga waxaa leedahay sida tan: haddii virtual machineskan ee afarta ah, haddii hardwareka realka aad damiso, markii hardwareka realka aad soo daarto, afartan virtual machine automatic ay usoo daarmayaan, mid kasta goonidiis ay u daarmayaan. Waxaa kaloo awood u leedahay inaa xadido oo adiga aa go'aanka adaas kale adiga aad doorato, aad dhahdo aniga maba u baahni applicationka marketingka inuu automatic usoo daarmo markii hardwareka guud la daaro. Waa dooran kartaa, adiga ayaa awooddaas leh.
Waxaad enable garay kartaa waxa loo yaqaano auto start, oo ah in applicationska ku jiro ESXi-ga ay si automatic u wada daarmaan. Sidoo kale waxaa xadidi kartaa in daaritaanka ay daarmayaan sidii u kala horeeyaanna waa xadidi kartaa. Waxaa dhihi kartaa hal mar same time ha wada daarmaan, ama waxaa dhihi kartaa tusaale ahaan database applicationka marka hore markuu soo daarmo kadib waxaa daartaa website-ka daar, waa dhihi kartaa. Ilaa haddii website-ka soo kaco, database-ka ee back endigana aysan daarnayn, waa mushkilo. Marka sida ay u kala daarmayaanna waa kala xadida kartaa. Taas ayaan ula jeedaa. Marka flexibility-ga hadda aan ka hadlay oo ah inay wada hal mar wada daarmayaan, ay bilowga wada daarmayaan, inaad mid kamid aad dhihi karto yuusan daarmin ilaa aniga aan ka daarama ahane, inaad dhihi karto ha wada daarmaan si automatic ah laakiin ha kala horeeyaan, waxaasoo dhan ma lahan flexibilitygaas VMware Workstationka ma lahan, waa hypervisorka nooca ma lahan. Waxaa iskale arrintaas ESXi-ga ayaa iskale awooddaas. Hadda waxaan bilownay inaan yaro ogaano difference u dhexeeyo between hypervisorka VMware Workstationki iyo hypervisorka lagu magacaabo ESXi. Laba erey cilmiyeedna waa kala sii doonaa, laakiin inta erey cilmiyeed kugu waalin waxaa rabaa marka hore inay ila fahanto difference u dhexeeyo, oo adiga fahankaaga markaad ku garato waxa u dhexeeyo aan magacyo kala siino, magacyadaasna aadan iloobin insha Allahu tacaala ayaan doonaya. Hadda waan fahnay. Marka mashruucan aan ballaarino, ka soo qaad waxaan hadda halkan ku haystaa aniga host, waa host one ayaa meeshan ku haystaa. Meesha si fiican iskaga fiican. Hadda waxaan galay casharka meeshii igu muhiimsanayd haddaan galay. Haddii aad daalan tahay, aad leedahay war macalino waa isoo waashay, wara igu soo daalisay intii hore waan soo daalay hadday leedahay, istaaji videoga, shaaxaaga soo qaado ama maalin kale usoo laabo. Ilan darsiga wax hadda aan kuu sheegi doono waa wax muhiima, si fiican iskaga fiiri. Waxaan leenahay meesha waxaan ku haystaa aniga host one ayaan ku haystaa. Kaba soo qaad host one, waxaa meeshan ii yaala hardwareki. Waan ku soo celinayaa tan sida mar dambe u iloobinba, mar dambe saan u iloobin waan kugu soo celinaya. Hardwareki ayaa meeshan ku haysataa. Labo, waxaa meeshan ku haysanaa hypervisorki, waa HV ayaan u bixinayaa. Kadib hypervisorka dushiisa waxaan ku haystaa tusaale ahaan meeshan waxaa ii dhahdaa VM meeshan ii dhah. Khadka inaan iska yareeyno waan rabaa, laakiin arrinta hadda ku sharaxa waa muhiim. Marka ii sabar, sharaxadeeda haddii ay kugu yar adag tahay iska dulqaado. Ani in badana duubis iigu dambeysay oo hadda waxaan rabaa marka laftarkeyga waxaan rabaa inaan duubistii iyo cashir sharaxidii aan practice ku qaato. Laftarkeyga practice aan sameynaya, ma fahamti? Marka haddii sharaxaadeeda ay kugu yar adkaato iska sabar, iska sabar. Wixii aad fahmi weysan way soo weydii kartaa, waxay dhihi kartaa warniyo Cabdiwahaabow waxaas waxaas maanan fahmin, maxaa ula jeeda? Waa soo weydii kartaa insha Allah, intay karaankeyga waan kaa fahansiinaya hadduu Alla idmo. VM2 marka meesha maxaan ku haystaa? Aan iska soo gaabiyo. Waxaa meeshan ku haystaa aniga virtual machine 1 iyo virtual machine 2 ayaan waxaan ku haystaa hostiga koowaad. Walaal, waxaan rajeynaya inaa host ila taqaano. Host waxaan ula jeedaa qalabkan, host ayaan ula jeedaa. Kuwaan virtual machineskan waxaan dhahnay guest ayaan dhahnay. Marka waxaan leeyahay sidatan, hadkan wuxuu ahaa host one ayuu ahaa. Kaba soo qaad virtual machinekan koowaad iyo virtual machinekan labaad aan ku install garaynay hostiga koowaad in resourceski uu lahaa hostigan 100% inay qaateen kasoo qaad. Resourceski uu lahaa hostigan inay wada qaateen kasoo qaad, ama tusaale ahaan kasoo qaad 80% ayayba qaateen kasoo qaad. Maxaa ku harsan? 20% ayaa ku harsan. 20% ku harsan. Waxaad adiga waxaan inaga ayaan ka wadaa, cafwan, inaga waxaan is dhahnay sida tan: warnimo yahow, hadda aniga resourceska ay labadan kala qaateen waa 80% totalka resourceski ee aan ku haysanay hostiga. Laakiin waxaa suuragal ah, ka soo qaad haddii uu yahay kan oo kale virtual machineka labaad, haddii uu yahay kasoo qaad database oo kale haddii uu yahay, waxaa suuragal ah databaseka in ay maalinba maalinta kasii dambeyso ay sii ballaarato, sii ballaarato, sii ballaarato ayaa macnaha laga yaabaa. Marka waxaan dhahnay maadaama databaseka mustaqbalka ay sii ballaaro doonto, machineskana laga yaabo inay u baahan doonaan resources ka badan inta hadda ay haystaan, waxaan dhahnay marka inaga waxaan wada garanay sida tan: 80% ayay hadda gaareen, 20% soo hartana ayaga u daynayna.
Oo virtual machine saddexaad meeshan kuma soo biirinayno, sida labadan virtual machine hadda aan meesha ku haysano, haddii mustaqbalka resources dheeri ah haddii u baahdaan, inay mutaax ama available resources u ahaato ayaga. Laakiin shirkaddan waxay inaga rabtaa inaan virtual machineka saddexaad iyo virtual machine afaraad inaan install garayno. Laba task kale ayaa meesha inoo taala, virtual machine saddexaad iyo mid afaraad ayaan haysanaa. Waxaa leenahay hadda waxaa ku qasbanaha marka inaan soo gadno server kale. Aan kan soo qaato, haddaan copy soo siiyo, Control C, Control V, kan meesha soo qaadano. Waxaad meeshan ku haysanaa marka hosti labaad ayaa meeshan keensanayna. Hostiga labaadow, hadda meesha ila fiiriso, hostigan labaad sidoo kale virtual machineska ku jiro waa number 3. Numberkan iska tiro, waa saddex kani waa maaha, iyo number 4 ayaa ku jiro. Virtual machineka saddexaad iyo virtual machineka afraad intay ku jiraan? Hostiga labaad ayay ku jiraan. Kasoo qaad, kana soo qaad in resourceska serverkan ee hostiga labaad aan ka isticmaalnay, kaba soo qaad 50% inaan ka isticmaalnay, kaba soo qaad. Waxaan kaloo aan haysanaa shirkadda ku haysanaa, haddaan tusaale kale kuu siiyo, hosti saddexaad ayaaba ku haysanaa. Kasoo qaad hosti saddexaad. Hostigan saddexaad aan haysano waxaa ku install garaysan, kaba soo qaad, keliya hal virtual machine. Kasoo qaad virtual machineka shanaad inuu yahay kasoo qaad. Hostigaana resourceska ee mutaaxa ka ah ama intaan ka isticmaalnay, sorry, intaan ka isticmaalnay, haddaan focuska keliya aan saarno, waa 30%. Imisaa kaaga banaan serverka saddexaad? Imise resource ayaa kaaga banaan? Waxaa kaaga banaan 70%. Kanna imisaa kaaga banaan? 50 ay ka isticmaashay, 50 aa kaaga banaan. Had marka waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysid: "Macalina, maxaa u keentay hostiga saddexaad? Maxaa u keentay oo virtual machinekan waxaan ku install garey karnay hostiga labaad ayaan ku install garey karnay?" Jawaabtaada waa sax, waana sida la rabo inaad real ahaan sameyso. Hadda aniga waxaan saddex host u keenay inaan kugu sharax keliya qodobka soo socda. Kaba soo qaad shirkad kamid ah shirkadaha inay haysato saddexdan host, host one, host two, host three. Saddexdoodana maxaa ku install garaysan? Saa ujeedno, waa ESXi, waa ESXi. Ileen hardwareka si toos ah waxaan ugu install garaynay hypervisorki. Waxaan sameynaynaa sida tan: ileen real ahaan marka la joogo, waxaa jira network u dhexeeya between serverska. Serverkan saddexda ah waxaan soo qaadanaa switch kamid switches loogu talagalay inay hostiska connection la sameeyaan. Magaca hadda waan kuu sheegi doonaa, laakiin si fiican ula soco. Waxaa soo qaaday sida tan: waxaa leedahay hostiga koowaad kusoo xidh switchka, hostiga labaad kusoo xidh switchka, hostiga saddexaad kusoo xidh switchka. Hadda sidan waxaa ku sameysay boxkan hadda aan sameyn doono. Boxkan ee saddexda hosti ah aa meesha ku haysato waxaa loo yaqaanaa real ahaan data center ama data center, saa doonta ugu dhawaaq, data center. Data centerka lagu sheegayo hadda hore u maqashay waa collection of hosts. Hosts waxaa ula jeeda servers, yacni servers badan oo connection ka wada dhexeeyo ayaa waxay kuu sameeyaan data center ayay kuu sameeyaan. Data center sidaan ayaan ku ogaanay. Laakiin data centerkan saa u jeedid, serverskan hostiskan ee saddexda ah, waxaan adeegsanay teknolojiyadda loo yaqaano virtualization ama virtualization, sida aan resourceska hostiska aan ay u share gareeyaan machines kala duwan. Marka virtualizationka waxaa loola jeedaa share gareynta resourceska. Group of servers oo network ka dhexeeyana waxay kuu sameeyaan data center ayay kuu sameeyaan. Data centerkan ama virtualization environment aan haysano ESXi ayaan ku isticmaalnay, oo serverska waxaan ku install gareynay ESXi. Meeshaan arrinta hadda kuu sharxi doono si fiican iskaga fiiri. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan databasekan aan halkan ku haysanay, serverka koowaad ama hostiga koowaad, databaseka aan ku haysanay waa databasekan ee meesha inoo yaala. Databasekan waxaa suuragal ah resourceska hadda u bannaan ee 20% ah in ka badan, ka badan, ka badan inay usii baahato ayaa suuragal ah, oo databaseka sidii usii weynaanaysay ama applicationka sidii usii ballaaranayay, resourcesku u baahan yahay waa ay dhaaftay inta available-ka ka ah host one. Host one wuxuu gaaray marxalad oo gacanta taago oo dhaho: "War iga qabta virtual machinekan labaad, iga qabta, resourceska uu dalbanayo aniga uma haayo. Virtual machinekan waa u weynaaday, wax badan ayuu dalbanayaa, aniga ka host one wax uma haayo ninkan."
Haddii oo host one oo sidaa dhaho, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa sida tan: virtual machinekan waxaan usoo rari karnaa asagoo daaran, waxaan usoo rari karnaa hostiga saddexaad oo kale, ileen network ayaa ka dhexeeyo. Waxaan virtual machineka labaad kusoo raraynaa through the network si automatic ah. Waxaan usoo raraynaa hostiga saddexaad. Taa marka waa faa'iidada ay leedahay in la isticmaalo ESXi. ESXi-ga wuxuu kuu suuragelinayaa waxa loo yaqaano vMotion. vMotion macnaheedu waxay tahay, V-da waxaa laga soo gaabiyey virtual machine. Virtual machine motion macnaheedu waxay tahay, haddii hostiska data centerka aa ku haysatid mid kamid a virtual machine ku jiro hadduu u baahdo resources ka badan ama resources badan aanan available ku ahayn halka uu guestiga ku yahay oo martida ku yahay, waa hostiga hadda tusaalaheena waa hostiga koowaad. Waxaan samayn karnaa virtual machinekan si automatic ah, asagoo daaran oo cidna aysan dareemin inuu meel ka tagay meel kale aaday, waxaan usoo rari karnaa from host one to host three si automatic ah through the network. Taana waxaa loo yaqaanaa vMotion. Meesha waxaad leedahay, macalin, bal ukaadi, ma computer daaran ama database ama application daaran miyaan soo rari karaa oo aan kasoo rari karaa from one hardware oo host one ah to another hardware oo host three ah through the network? Yes, waa samey kartaa, ilan waa horumarka hadda adduunka dhan la joogo waay. Waa taa waxay ku suura gashay virtualization technology. Marka virtualization wax sahlan ma aha. Aan sii wadna. Marka vMotion hadda waa baranay. vMotionkan wuxuu available ku yahay oo mutaax ku yahay oo aad ka heli kartaa featurekan markaad isticmaalaysid ESXi. Hadda waxaad dareemaysaa marka data centerka realka ah ee serverska realka ah marka la joogo, barnaamijka hadda aan kasoo sheekeyno ah VMware Workstation kama shaqeynayo, ilan kan waxaan soo dhahna waa personal use. Kan faa'iido ma leh. Kan keliya wuxuu kuu faa'iideynaya adiga arday ahaan inaad practice sameyso. Haddaa mashruuc yar ama project yar ah haysato oo main operating systemkaaga dushiisa aad ku install garaynaysid, waa samayn kartaa. Laakiin featureskan ah vMotionka iyo arrimaha dhan ma laha. ESXi ayaa powerkaas iska leh. Meesha marka kaba soo qaad hadda arrinta hadda aan kuu sheegayona aan gali doonana waa arrin muhiim ah, si fiican iskaga fiiri. Data centerkan innaga aynu haysano, kaba soo qaad waxaan soo gadanay saddex server ayaan soo gadanay. Kaba soo qaad server kale aan kusoo biirinay, waxaa igu soo biirisaa inta ka dhig afar server ayaan haysanaa. Kasoo qaad serverkan afaraad wuxuu ku xiran yahay network ayuu ku xiran yahay. Tamaam. Serverkan afaraad ee network ku xiran waxaan u bixinaynaa sidoo kale host four ayaan u bixinayaa. Resourceska aan ka isticmaalnay, intaan ka isticmaalnay ayaa ula jeedaa, waa 0%. Wax kama isticmaalin macnaheedu ay tahay, oo resourceska dhan waa inoo banaan yihiin, available ayay ku yihiin. Waa host four. Sidoo kale kaba soo qaad hostiga saddexaad. Kaba soo qaad hadda tusaale waan yaro bedelayaa. Kii hore adiga ha ku xirin, ilaan kii hore waxaan kusoo dhahay database waxaan kasoo raray from host one to host three ayaan ku dhahay. Databaseka meesheeda ku celi walaalo, meesheeda iskaga celi. Hadda tusaale kale ayaan galnay. Marka host three sidoo kale resourceskiisa dhan available ayay inoo yihiin. Host three iyo host four labadan resource available ayay inoo yihiin oo ma isticmaalinba inaga. Marka ka shirkad ahaan, shirkadda inaga aan leenahay, shirkadda virtual machineskeeda iyo softwareskeeda, applicationskeeda oo dhan waxaa nagu filan nagana soo hara host one iyo host two resources aan ka heleen. Labadan kale ee host three iyo host four waan ku khasaarnay, waan soo gadanay, lacag ayaa inooga baxday, laakiin ma isticmaalno. Meesha marka waxaan leenahay tusaale ahaan, kaba soo qaad waxaa jira casekan iska fiiri. Waxaa jira nin la dhaho Yusuf. Yusuf ka soo qaad. Yusuf wuxuu rabaa inuu helo computer resourceskiisa aad u badan yihiin. Wuxuu rabaa RAM tusaale ahaan ah kasoo qaad 200 oo giga. Wuxuu rabaa storage gaaraya tusaale ahaan kasoo qaad intaasoo terabyte gaaraya ayuu rabaa. Yusuf wuxuu rabaa inuu project yar sameysto, mashruuc yar ayuu rabaa inuu sameysto, laakiin wuxuu u baahan yahay hardware ayuu u baahan yahay oo resources badan u baahan. Yusuf marka ma awoodo inuu soo gato hardwarekan, ma awoodo inuu hamar soo gato oo lacag bixiyo oo hardwarekan soo gato, ma awoodo. Inaga laakiin haddaa eegto data centerkeena, khayr ayaan ku noolnahay. Host three iyo host four waxaan haysanaa resource badan ayaan haysanaa oo aanan isticmaalin oo available inoo ah.
Yuusuf marka ma dhihi karnaa, tusaale ahaan haddaan meeshan ku yara sii sharaxo, kaba soo qaad switchka wuxuu ku xiran yahay router ayuu ku xiran yahay, routerka wuxuu kusii xiran yahay, kaba soo qaad, internet ayuu ku xiran yahay. Internetkan waxaan u muujinayaa iconkan ayaan ku muujinayaa, iconkan ayaan ku muujinayaa. Tusaale ahaan kaba soo qaad daa'iradan ama kan ii dhig. Kan waxay igu qortaa marka internet igu qor. Yani aniga macnaha waxay ka dhigan tahay arrintan, tusaalahan data centerkeena internet ay ku xiran tahay. Maadaama data centerkeena internet ay ku xiran tahay, ma awoodi karnaa inaga ka data center ahaan, dadka data centerkan iska leh, inaan dhahno Yuusuf, "War Yuusufow, maadaama u baahan tahay RAMs iyo storage iyo CPU iyo processing u baahan tahay, inaga waan haynaa data centerkeena gudaheeda hardware ayaa inoo yaala, ee walaalow internetka kasoo gal serverka four, tusaale ahaan host four kasoo gal. Host four waxaan kaa siinaynaa oo adiga applicationka aan u baahnay, tusaale ahaan virtual machineka oo Yusuf u baahnaa, waxaan ku abuureynaa host four ayaan ku abuureynaa. Virtual machine one kan waxaa iska leh Yusuf aa iska leh." Tusaale ahaan kan iska tiro oo Yusuf wuxuu soo galay hardwarekeena ayaan u furnay through the internet. Wuu soo galay asoo isticmaalaya process mucayan ah, wuxuu ku install garaystay host four keena ama inoo yaala data centerkeena, virtual machinekan ayuu ku install garaystay Yusuf. Marka virtual machinekan ee host four ku jira sida u isticmaalo halkuu kasoo galaya? Maadaama inaga internet ku xirannahay, meel allaala meesha adduunka uu ka joogo Yuusuf, ilaan internetka ku xirannahe, meel allaala meesha Yuusuf ka joogo adduunka wuxuu soo gali karaa virtual machinekiisa. Laakiin inaga lacag ayuu ina siinayaa oo waa ka ijaaraynaa meeshan. Waxaan leenahay, waxaan kaaga ijaaraynaa bishii intaas bixi, saacaddii intaas bixi, adiga noocan ma adiga dariiqa mucayana ku heshiinayna oo ku bixiyo feega ku bixiyo. Laakiin Yuusuf arrintaas mushkilo kuma hayso. Yuusuf wuxuu leeyahay, "War khayr Ilaahana siiyo, haddaaba ii fududeyseen inaan RAMki iyo wixii u baahnaa ii toofiirisaan, aad isiisaan, aan ka isticmaali karo meel kastoo aan dunida joogo." Yuusuf hadduu maanta Dubay aado, hadduu aado adduunka daafaha meesha ugu dambeysa oo internet leh, virtual machinekiisa wuu soo gali karaa. Arrinta marka khidmadda Yuusuf inaga aan siinay waxaan leenahay cloud ayaan leenahay. Waa bilowga cloudka. Cloud computing haddaa maqasho, meeshan ay ka bilaabatay in qola mucayan ah data centerkooda ay haystaan hardware aad u badan, rabaanna hardwarekaas tirada badan ee ayaga baahidooda ka badan in ay dadka ka ijaaraan. Qofka ay ka ijaaraanna oo kasoo galo internetka meel kasta oo dunida ka joogo ay mutaax u ahaato wixiisa. Waxaa loo yaqaanaa cloud ayaa loo yaqaanaa. Ereyga cloud waa maxay? Cloud waxa weeyaan waa daruur. Daruurna se og tahay, meel kastoo dunida ka joogto markaad kor fiiriso, cirka fiiriso, daruurta waa dushaada ayay joogtaa. Waxaa cloud loogu bixiyey maadaama adiga khidmadaada ama virtual machinekaaga oo data centerkeena kuugu jiro meel kastoo dunida aad ka joogto aad kasoo gali karto. Waxay ka dhigan tahay in virtual machinekan uu Yuusuf uu leeyahay oo markastoo Yuusuf dushiisa uu dul joogo. Yuusuf wuxuu tagay, kasoo qaad maanta Qatar ayuu tagay kasoo qaad, wuxuu soo gali karaa Yuusuf virtual machinekiisa, wuu soo gali karaa. Wuxuu maanta Yuusuf tagay Maraykanka, virtual machinekiisa wuu soo gali karaa. Wuxuu maanta Yuusuf tagay adduunka meel kale ayuu ka tagay, virtual machinekiisa wuu soo gali karaa. Virtual machineka uu Yuusuf uu leeyahay kaana sida daruurta oo kale inuu Yuusuf la socdo oo kale ayay ka dhigan tahay. Saa darteed teknolojiyada waxaa loo magacaabay cloud ayaa loo magacaabay. Saa dareemaysina koorsigan waxaan ku dhahay bilowga waxaan qaadan doonaa virtualization technology iyo cloud computing. Waxaad dareemaysaa marka in virtualizationka asaaskeeda ayna gelisay cloudka, ilan haddii aysan jiri lahayn virtualization technology, cloud muusan jiri lahayn. Waayo Yuusuf hadda wuxuu virtual machinekiisa ku install garaysay host four. Waxaa laga yaabaa Xaliimo sidoo kale ayada waxay leedahay mashruuc ayay wadataa, virtual machine ay u baahan tahay Xaliimo. Xaliimo sidoo kale virtual machine u baahan tahay ama waxay u baahan tahay, tusaalaan kasoo qaad caadi ahaan, resources ayay u baahan tahay, 200 oo giga RAM sida Yuusuf oo kale, intaas storage ay u baahan tahay. Waxay doonaysaa application ama software ay wadato inay ku dejisato halkaas. Xaliimo sidoo kale waxaan leenahay, adigna soo dhawaaw Xaliimo, waxaan leenahay virtual machinekaaga sidoo kale waxaan kugu abuureynaa host fourka uu Yuusuf virtual machinekiisa ku abuurtay. Xaliimo applicationkeedana wuxuu yaalaa host four ayuu yaalaa. Meeshan waxaa arkaysaa marka in Xaliimo iyo Yuusuf.
Ay wada isticmaaleen host four inay isticmaaleen, labadooda way wada isticmaaleen hal hardware ay wada isticmaaleen. Sidee ku share gareeyeen marka? Sidee Xaliima iyo Yuusuf ku share gareeyeen hal hardware inay wada isticmaalaan resourceska hardwarekaas? Waxaa suurageliyey virtualization technology. Hadduusan jiri lahayn virtualization technology, maysan jiri lahayn waxa loo yaqaano cloud computing. Cloud computing waan qaadan doonaa oo theorygeeda waan faahfaahin doonaa insha Allah, laakiin hadda keliya waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo fikradda guud iyo ahamiyadda ay leedahay virtualization. Hadda waxaan isleeyahay marka inaad garatay aan isleeyahay virtualization ka waxa ula jeedo. Aan usoo laabta marka pointigan kale. Haddaa darsiga intaan hadda aan soo gaaray aad soo gaartay, magacaaga commenti igu qor. Nin waxaa tahay, maasha Allah, mujtahid ah oo sabar badanaad tahay. Haddaad iisoo sabartay, haddaad intaa soo sabartay oo aad soo daawanaysay, nin waxaa tahay, maasha Allah, dadaal badan. Magacaaga iigu qor. Hadduu Alle idmana waxaan kusii doonaa hadiid ayaan kusii doonaa. Ardayda marka halkan soo gaartay magacooda iigu qoro commentiga, dhaha: "Macalin Cabdiwahaabow, Cabdiwahaabow, aniga waa magacayga waa sidaas sidaas." Haddaad wax uun ii caddeynaya inaad wax hadda aan sheegayo aad maqashay, commentiga iigu qor. Hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, ardaydaas hadiid ayaan sii doonaa insha Allah. Marka hadda aan galno arrin muhiim ah oo terminologies aan ka hadla hadda. Terminologies aan ka hadlayo waa sida tan. Inaga waxaan haysanay, haddaan sawirka hore soo qaato, inaga waxaan haysanay v, oh sorry, Control V, isoo qaad meeshan dhig, meeshaas aan iskaga fiiri. Hadda waxaan haysanaa hypervisorkan aan meesha ku haysto ee hostigan ku install garaysan. Hypervisorkani ma hardwareka ku install garaysan yahay si toos ah mise main operating systemka ayuu kasii dambeeyaa? Waxay leedahay macalin, taas ay ugu wareerin su-aashaas, way iska caddahay. Sawirka ayaan kaga jeedaa. Hypervisorkani si toos ah wuxuu ugu install garaysan yahay hardwareka. Waxaan ku dhahay okay, hadday su-aashaas kuu fududahay dhib ma lahan, waa sida la rabo. Waxaa ii sheegtaa tusaale kamid ah hypervisorka aan ku install garay karo si toos ah hardwareka. Waxay leedahay macalin, taana way fududahay, waxaasna meesha lala imaadaa su-aashaas oo kale isoo adkay macalin. Su-aasha waxay tahay marka jawaabteeda waxay tahay ESXi, oo waayo inaga waxaan soo qaadanay tusaalihii hore markuu serverka uu sidan u yahay oo aad haysatid hardwareka. Markaad haysato, ilaa markasta hardware waa haysataa, hardware la-aantiisa wax lama samayn karo. Markaad haysato labo sidaanu ay tahay, markaa meeshan tagtana aan haysanay operating systemka oo mainka ah. Tusaalahan computerkayga oo kale, computerka hadda aan haysto hardwarekiisa waxaa ku install garaysan Windows 10, hypervisor kuma install garaysna. Windows 10ka dushiisa waxaa kusii install garaysan hypervisorkan ku magacaabnay VMware Workstation. Marka waxaan leenahay noocan hadda aan ka hadlayno operating systemka dushiisa waxaan ku haysanaa hypervisor ayaan ku haysanaa hypervisor. Hypervisorka marka aan operating systemka dushiisa ku haysto yaa tusaale u ah? Waxay leedahay macalin, waxaa tusaale u ah sida hadda aan computerkaaga ka arkay VMware Workstation. VMware Workstation. Haddii computerkaaga uu yahay computerka Mac lagu magacaabo, haddii uu yahay nooca VMware Workstationka ama nooca operating systemkaaga kusii duldegayo hypervisorkan marka la joogo VMware, waxaa loo yaqaanaa VMware Fusion. VMware Fusion iyo VMware Workstation waa isku mid, laakiin waxay ku kala install garaysmaan laba nidaam oo kala duwan. Taas ka fiiri. Haddaa haysto Windows iyo haddaa isticmaalayso computerka caadiga ah oo computerada caadiga ah, waxaad isticmaalaysaa VMware Workstation. Haddaad isticmaalayso computerada Macgana, Applekan ula jeeda, waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano VMware Fusion. Tusaale ESXi-ga iyo VMware Workstationka waxaan kala siinayaa hadda marka laba magac ayaan kala siinayaa. Magacyada aan kala siinaya waa erey cilmiyeed, si fiican iskaga fiiri. Halkan aan tagno, waxaan leenahay hypervisorska waxaa loo kala saaraa labo. Hypervisor waxaa jiro lagu magacaabo type 1 hypervisor. Type 1 hypervisor, si fiican iskaga fiiri, ereygan waa muhiim. Yaa tusaale u ah marka type 1 hypervisor? Example, waxaa tusaale u ah ESXi. Haddaan ku dhaho ii sharax maxaa loola jeedaa type 1 hypervisor, adoo xifdin waxay dhihi kartaa: macalin, type 1 hypervisor waxaa la dhahaa any hypervisor ee si toos ah ugu install garaysmayo hardware-ka, waxaa loo yaqaanaa ESXi.
Waxaa loo yaqaanaa, sorry, cafwan, waxaa loo yaqaanaa type 1 hypervisor ayaa loo yaqaanaa. Waxaa tusaale u ah marka ESXi-ga ayaa tusaale u ah. ESXi-ga waa tusaale kamid ah. Hadaayo waxaan kusoo dhahay shirkado badan ayaa jira ee hypervisorka softwareska hypervisorska soo saara. Ani waxaan focus ka saaray keliya hal mithaal, sidaa marka aan tashatud kugu ridin, oo hadda waxaan kuu sheegi doonaa marka shirkadaha kale ee soo saara hypervisorska iyo magacyadooda, laakiin hadda aan wada socono. Waxaan tagaynaa hadda halkan, waxaan leenahay two. Waxaa jira sidoo kale type 2 hypervisor ayaa jira. Type 2 hypervisor, walaalow, type 2 sidaan qoranay, type 2 hypervisor ayaa la lahaa. Type 2 hypervisor waxaa tusaale u ah, example waxaa tusaale u ah VMware Workstation ayaa u ah. Marka adiga haddaa su-aal ku weydiiyo ah, waxaa ii sharaxdaa waa maxay type 2 hypervisor, haddaa ku dhaho, maxay leedahay? Waxay leedahay, macalin, hypervisorska lagu magacaabo type 2 waa hypervisorska aanan si toosa oo hardwareka loogu shubi karin, aan loogu install garay karin, ee ku install garaysma top of the operating systemka mainka ah, sida Windows 10 kaaga oo kale. Hadda meeshan Windows 10 aan haysto waxaa ku dul install gareeyay hypervisorka type 2 ee tusaale u yahay VMware Workstation. Inay fikradaas ku gaartay ayaan rajaynaya. Marka haddii interview aad gelaysid oo aad lagu weydiiyo type 1 hypervisor iyo type 2 hypervisor maxaa u dhexeeya difference, waxaa leedahay type 1 hypervisorska la dhaho waxaa lagu isticmaalaa data centerska realka ah, serverska realka ah ayaa lagu isticmaalaa, ilaan waa production network, waa type 1 ayaan ka hadlayaa. Type 1 hypervisorskana waxaa lagu install gareeyaa on the top of the hardware. Hardwareka ayaa si directly ah loogu install gareeyaa, waa type 1 hypervisor. Type 2 hypervisor waxaa leedahay waa hypervisorska aanan si toosa hardwareka ugu degaynin ee lagu dejiyo ee lagu install gareeyo operating systemka mainka ah dushiisa. Type 2 hypervisorsna inta badan waxaa loo isticmaalaa personal use. Marka adiga wax practice sameynaysid, sida tusaalihii Cumar aan soo qaadanay. Cumar markii uu rabay inuu Linux barto oo computerkiisa uu ahaa Windows 10, wuxuu ku install gareeyey computerkiisa Linux isagoo isticmaalaya marka type 2 hypervisor oo ah VMware Workstation. Aan ugala marka shirkadaha soo saaro hypervisorska, VMware keliya ma ahane, yaa kaloo soo saara? Waxaa kaloo jira, aan haddaan tusaalayaasha aan badiyo hadda keliya type 2 haddaan galo, type 1 aan galo, type 1 hypervisorska waxaa kamid ah tusaalayaasha ESXi-ga. Waxaa kaloo kamid ah soo galayo software kale ama hypervisor kale la yiraaho Hyper V. Hyper V-gan waa hypervisor lagu magacaabo type 1, waxaana iska leh shirkadda Microsoft. Sidoo kale mid waxaa jira nidaamka Linuxka iyo Red Hat-ka raacsan ee lagu magacaabo KVM, KVM lagu magacaabo ayaa jira. Sidoo kale markii aan ka hadlayno type 2 hypervisorska, markii ka hadlayno, waxaa tusaale u ah VMware Workstation, iyo sidoo kale waxaa tusaale u ah waxa loo yaqaano Virtual Box. Virtual Box shirkadda Oracle ayaa iska leh. Iyo sidoo kale dabcan Virtual Boxka waa free, waa soo deji kartaa, waa free, waa isticmaali kartaa, wax license wax ma kaaga baahna, waa Virtual Boxka. Sidoo kale waxaa halkan haysataa Hyper V, laakiin waxay leedahay maan u kaadi Hyper V sotan kor kusoo aragnay. Sidaas kaga fiiri meeshan. Hyper V laba mar ayuu inoo soo laabtay. Mar waxaa jira nooc kamid ah Hyper V-ga, waa Microsoft ayaa iska leh. Hyper V waxaa jira type 2 ah iyo Hyper V waxaa jira type 1 ah, oo macnaheedu waxay tahay Microsoft same magac ama cafan hal magac ayay siisay type 1 hypervisorkeeda iyo type 2 hypervisorkeeda. Waxaa la kala yidhaahdaa, waxaa la dhahaa waa Hyper V. Marka type 2 hypervisorka ee Microsoft ee lagu magacaabo Hyper V waxaa inta badan ka heli kartaa oo la socdaa operating systemkaaga. Haddii Windows 10 oo kale aad isticmaalaysid oo editionkaaga uu yahay enterprise ama professional oo kale, Hyper V ganeeto nidaamka ee Windowska adiga aad ku install garaysa computerkaaga ayuuba la socdaa. Haddaan ku tuso hadda, haddaan meeshaan tagno, waan ku tuso labka, waan geli doonaa, waxaan focus ka saari doonaa.
VMware Workstation. Haddaad tagtay meeshan turn features on off, haddaad click ku siiso, waxaa halkan kaaga soo baxaya Hyper V. Hadda ani iguma soo garaysna, laakiin hadda aan check saaro boxkan oo aan okay dhaho, waxaa operating systemka Windows 10 aan haysto waxa igu degayo Hyper V-ga Microsoftiga ee nooca type 2-ga. Kadibna waxaan bilaabi karaa anoo isticmaalayo marka Hyper V-gan inaan create ku sameeyo virtual machines. Haddaan marka meeshaan imaado, arrin raba inaan kugu yara sheego oo la xiriirta. Haddaan sawirkan imaado, hadda sawirka waa iska tirnay. Haddaa xasuusatid markii aan haysanay serveriska badnaa, markaan haysanay oo aan dhahnay waxaan ka sameynaynaa network ayaan ka dhex sameynaynaa, markaan dhahnay switchkan aan ku dhahayna switchkan waa switch special ah, switcheska isku xiro serveriska ama data centerka. Data centerka marka la joogo, ilan data center maxay ka kooban tahay? Waa compute devices oo ah hostiskan, host 1 iyo host 2, host 3, waxaan ku magacaabin waa computing. Waa ilan serveriskan waxay ina siinayaan CPU iyo RAM iyo waxaas ay ina siinayaan. Sidoo kale data centerka waxaan ku haysanaa storage, meel aan ku install garaysano storageka ama hardiga, waxaan ku magacaabinaa storage array oo kale. Dhammaan marka waxaan oo dhan networkinga ka dhex jiro switcheskan isku haayo. Switcheska shirkadaha way ku kala duwan yihiin, laakiin Cisco waxay leedahay switches u gaar ah data centerka ee lagu magacaabo Nexus switches. Nexus switches waxaan kusoo gaabinaya NXOS. Hadda sawirkooda ku tuso switcheskaas, haddaan meeshaan ku dhahno NX9K, mid waxaa jira 9K ah, 7K a jiro, waa ay kala duwan yihiin. Nexus switch 9000 midkan wuu jiraa. Haddaan sawirkiisa ku tuso, waa kuwaan sawirkiisa Nexus. Haddaan ku laabto meeshaan, waan soo qaadano Nexus switch, copy soo dhahno, dan imaano imageka tagno, waa kuwaan meeshaan ka arkaysaa. Marka waa kuwaan Nexus switcheska 9K-ga. Switcheska marka waxay ku yihiin specialized, waxay ku yihiin in lagu isticmaalo trafikada ku socoto kana imaanayso data centerka. Waayo markaan leenahay meesha waxaan ku haysanaa virtual machines ayaan ku haysanaa hostiskan oo dhan. Virtual machineskan userska isticmaalaya dalab badan ay wuxuu kusoo socdaa marka userska ka imaanayo through data centerka. Dalab badan, reply badan ay ka baxaysaa data centerka to userska wax soo codsaday. Trafikada marka waxay u baahan tahay marka switches heer sare oo maaragta networking heer sare ay u baahan tahay meeshan. Networkinga data centerka marka networkinga ee ka jiro gudaha data centerka waa takhasus dhan oo la barto waay. Data center aa lahaa. Data center markaa baranaysa, waxaa baranaysaa networkinga ka jiro data centerka saa ula tacaamulaysid, waxaa baranaysaa storage deviceska iyo serverskan. Marka la joogo Cisco waxay focus ka saaraysaa marka dhanka networkinga ayay saaraysaa ee data center. Waxaa isleeyahay marka haddiina arrintan ila fahantay waxaan ula jeedo. Hadda waxaan galayaa marka mustalaxaad kale ama terminologies kale oo muhiim u ah virtualizationka. Haddaa meesha ila eegto si fiican meesha iskaga fiiri. Haddaa meesha ila eegto, waxaan haystaa tusaale ahaan kasoo qaad host ayaan haystaa. Host ayaan meeshan ku haystaa. Hostiga aan meeshan ku haysto gudihiisa waxaan ku haystaa virtual machine 1, virtual machine 2, virtual machine 3, virtual machine 4 aan ku haystaa. Tusaale ahaan kasoo qaad environmentigan waxaa ii dhahdaa halkan waxaan haystaa hardwareki ayaan ku haystaa. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa hypervisorka type 1-ka ee aan tusaale usoo qaadanayno ESXi. ESXi virtual machineska marka afarta ah meeshaan ku haysto networking ma ka dhex samayn karaa? Si fiican meeshaan iskaga fiiri. Networking waxaa ula jeedaa in la isku xirxiro oo connection laga dhex sameeyo. Tusaale ahaan labadan virtual machine labadooda connection ma ka dhex samayn karaa? Labadana connection ma ka dhex samayn karaa? Si fiican iskaga fiiri. Aniga hadda waxaan ka hadlayaa network u dhexeeyo between afarta virtual machine labadiiba. Laba kasto waxaan rabaa inaan ka dhex sameeyo network u gaar ah. Kama hadlin hadda, kama hadlin afartan virtual machine sidee ula xiriiri karaan network dibadda. Ilaan hostigan aa haysato ee hardwareka kuu matalo wuxuu leeyahay NIC ayuu leeyahay, god oo network uu kaga xirmo ayuu leeyahay. Godkan waxaa ku xiraysaa switch, switchka waxaa kusoo xiraysaa router. Kadib halkan waa networkgaagi, ama lahaaw routers aad u badan ama internet kusoo xirnaaw. Afartan virtual machine Sida ay networkan dibadda ee banaanka ay kula soo xiriiri doonaan, waa aadi doonaa, waa gaari doonaa. Laakiin hadda waxaa ula jeedaa dhexdooda afartooda. Tusaale ahaan, waxaan kusii scenario oo basiid ah. Waxaan ku dhahay virtual machineka koowaad iyo virtual machineka labaad, labadooda ma ka dhex samey karaan networking? Labadan ma ka dhex samey karaan networking? Waxay leedahay, macalin, ukaadi, ukaadi, oo aniga sidaan network kaga dhex sameeyo laba machine, waxaan u baahnaa sooma switch? Switch ayaan u baahnaa. Waxaan dhihi jirnay markaan networkingka soo sharixi jirnay oo networkingka, waxaan rajeynaya ardayga daawanaya darsiga inuu yahay arday soo daawaday ugu yaraan network fundamentalka koorsiga ah ee channelka ku jira. Waxaan soo dhahnay in switchku uu yahay qalab aan iskula xiriiri karno kombiyuutarada. Hadda waxaan haystaa mashiinkan koowaad iyo mashiinkan labaad. Switchka aan iskula xiriirinayo, ilaan hostiga gudihiisa ku dhex jiraa. Switchka meesha yaalo switch ma aha ee hardware ma aha. Switchkani waa switch software ah. Intaas waa inta arab inaan kusoo gaarsiiyo. Waa switch software ah. Waxaa meeshan ka dareemaynaa in switcheska aan naqaano ee hardware-ka ah noqon karaan software. Marka switcheskan software noqdaanna, waxaan ku magacaabeynaa V switch. V-da koowaad waxaa leedahay waa virtual switch. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa router oo software ah, wuxuu noqonayaa V router, virtual router. Waxaa sameyn kartaa firewall oo software ah, wuxuu noqonayaa V firewall. Waxaa meesha arkaysaa marka in caalamka o dhan isbedelay oo hardwareki aan kusoo tiirsanaa jirnay oo aan dhihi jirnay router, switch, firewall, mid kasta hardware ayuu leeyahay. Sax, ilaa hadda waa la isticmaala hardwareka, laakiin data centerka iyo cloud computing iyo teknolojiyadda cusub waxaa soo baxay in la isticmaalo router laakiin software ahaan ah. Ilaan routerka wuxuu ku dhex jiraa hostigii ayuu ku dhex jiraa, switchka wuxuu ku dhex jiraa hostiga ayuu ku dhex jiraa. Waxaa meeshan kasoo baxa marka takhasus gaar ah ee lagu magacaabo network. Muhiim waa ariga aan kuu sheegayo, si fiican iskaga fiiri, meelna ku qoro. Waxaa loo yaqaanaa network function virtualization. Network function virtualization maxaa loola jeedaa? Network function virtualization wax kale ma aha, waa in qalabka networkingka, routerska iyo switcheska, firewallska, wixii aan lasoo tacaamuli jirnay, in shaqada ay qaban jireen lagu qabto environmentiga virtualizerka ah. Waa environmentiga aan dhahnay waa virtualization technologyga, in shaqadoodii aan ka dhex qaban karno environmentigan, oo macnaheedu ay tahay routerki realka ahaa hadda wuxuu noqonayaa virtual router. Switchka realka ah ee hardwareka ahaa ayaan ula jeedaa. Markaan ku dhahayo waa real, waxaan ula jeedaa hardware ahaan ayaan ula jeedaa. Switchka hardwareka ahaa hadda wuxuu noqonayaa virtual switch ayuu noqonayaa. Firewallki hardwareka ahaa hadda wuxuu noqonayaa software ayuu noqonayaa. Marka shirkadaha networkingka sida Cisco oo kale iyo Juniper iyo shirkadaha networkingka, waagiga hore waxay aad u sameyn jireen markii ay ku dhahaan Cisco oo kale, markay Cisco oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxay soo saari jirtay tusaale ahaan router. Ilaa hadday soo saartaa router inta badan. Marka waagii hore hardware ayay geli jirtay. Marka hardware waxay ku leedahay, routerkan walaalow qaado, routerkani waa hardware, gudihiisa waxaa ku jira operating systemka ee nidaamka Cisco ee ku magacaabayno IOS, waa Internet Operating System. Cisco waxay kaa gadaysaa marka qalabkii oo dhammaystiran, hardwarekii iyo operating systemkii ay kaa gadaysaa oo is wato. Laakiin hadda marka isbedelka dhacay oo data centerka virtualizationka marka la galay iyo cloud computing marka la galay, waxay bilaabeen shirkadihii hardwareki halkii ay ka sameyn lahaayeen inay sameeyaan laba siyaabood. Inay ku dhahdo Cisco maanta waxay bilowday, hadda maysan bilaabin, laakiin waxaa ula jeeda inaan sharaxaad un keliya ku fahanto. Waxay Cisco sameysaa sidatan: markii ay router, markaad router ka gadanaysid Cisco, routerka laba si ay u iibinaysaa. Hadda waxay u iibinaysaa waxaa loo yaqaan appliance. Appliance macnaheedu waxay tahay hardware plus software. Hardwareka iyo softwareka iswato ayay ku siinaysaa, way kaa gadaysaa. Marka waa taa, waa wixii waagii hore lagu soo jiri jiray, ilaa hadda waa lagu jiraa. Sidoo kale hadda waxay bilowday option ah inay kaa gado keliya internet operating systemkii ama softwareka keliya inay kaa gado, ay ku dhahdo, niyo softwarekan aan ku siina aniga, adiga qaado softwareka, ku install gareyso data centerkaaga, ku install gareyso hostigii aan soo qaadan hadaayi aan dhahnay hardware iyo Hyper V oo ka kooban yahay. Machiniska aan ku install gareynayn meeshan, virtual machiniska, mid kamid ah wuxuu noqonayaa router ayuu noqonayaa. Mid kamid ah virtual machiniskan wuxuu noqonayaa firewall.
Mid kamid wuxuu noqonayaa nidaam oo networking aan kusoo isticmaali jirnay hardware ahaan. Waxaa marka hadda bilowda marka takhasuska loo yaqaano NFV. NFV haddaan halkan kugu qoro NFV, haddaan halkan ku qorno waa maxay NFV? Waa network function virtualization. Meesha ila akhri marka, waa is a way to virtualize network services. Waa maxay marka network services aan ka hadlayno? Waa routerski iyo firewallski, load balancerski oo traditionalki aan ku isticmaali jirnay as hardware in hadda laga dhigo as virtualized environment. Inta badanna NFV jaamacadda oo kale markaan dhigi jir aniga bachelorka markaan dhigi jir, macallimiinta waxay NFV waxna laguma dhigto jaamacadda. Meesha beena lagu hayaay jaamacadaha qaar aan ka hadlaya, yaana kaanihi jabinin, laakiin waxaan ka hadlaya real ahaan aan ka hadlaya. Waxa jaamacadda aan ku qaadanayno iyo waxa realka yaalo, waaqac waxa yaalo, kaaf iyo kala dheeri waay. Jaamacadda waxaa lagu wereerinaa maado aan practice lahayn, dhigo tan xifdi imtixaan. Adiga yaanan kaanihi jabinin, laakiin runtii isku sheegan waa fiicantahan marka qaar, ma fahamta? Marka jaamacadaha qaar practiceka aan xooga saarin, aanan ardayda siinin, ardayda tusinin, barin meesha teknolojiyadda caalamka ay marayso, aanan la socodsiinin, waa zero jaamacadahaas. Jaamacadaha qaar marka doctorka mid dakaatirada waxa ii dhigaya wuxuu leeyahay NFV waa taqniyad aan la samey karin, waa wax saas. Wuxuu iga dhigi jiray waagan networking ku cusbaa, wuxuu iga dhigi jiray wax balaaya aan la gaari karin. Marka waxa ula jeedaa ilaa khayrsi asagana doctorkaasi waa aad buu ii saaciiday, laakiin waxa ula jeedaa in caalamka isbeddel uu ku socdo. Dhigo IT, dhigo jaamacadda maanta dunida ugu sareysa dhigo, hadda adiga wax isbarin oo adiga wax raadin oo cilmigan aadan meesha uu marayo aadan ka galin kala qabsanin, waxaa noqonaysaa nin baska uu ka tagay noqonaysaa. Taasna aniga kuma ogoli oo kulama rabataa. Macadka Soman insha Allahu tacala waxaan rajey doonaa inuu noqdo meel ay dadka dhalin Soomaaliyeed ay indhaha ku furtaan, ugu yaraan ay miftax ka qaataan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka networkingka, gaar ahaan virtualizationka, cloud computingka, waa meesha hadda caalamka uu ku socdo. Haddaan warka kuusoo koobo, haddaan imaado marka meeshaan, waxay marka takhasuska marka la dhahayo network, hadda marka bishaarana ku wadaa, ismac iskaga fiiri, waxbaan kugu bishaaray rabaa hadda. Network function virtualizationkan haddaan ka hadlay, waxaa dareemaysaa inuu yahay muhiim inuu yahay dunida, gaar ahaan teknolojiyadda cusub. Taa darteed VMware shirkadda la dhaho waxay leedahay laba takhasus oo waaweyn ayay leedahay. Takhasusaad kale way leedahay, laakiin laba takhasus ugu muhiimsan ee shirkadda VMware-ka ee koorsaadka ay ka bixiso waxaa ka mid ah data center virtualization, iyo sidoo kale waxay VMware bixisaa takhasus dhan oo ah network virtualization, oo wixii aan ka hadalna ah sidee routerski iyo switcheski iyo firewallski oo virtualized environment ah sidee u maamuli kartaa waay. Labadan takhasus waa takhasusaadka ay bixiso shirkadda VMware. Kan waxay ka bixisaa shahaadooyin iyo certificate ayay ka bixisaa oo associate iyo professional iyo advanced kale leh, iyo sidoo kale kana sidoo kale associate iyo professional iyo advanced shahaadooyin kale leh ayay ka bixisaa. Macadka soo marka waxaan idinkugu bishaarinayaa, waxaan aqoonsi ka haysanaa shirkadda VMware. Anigana waxaan ku ahay trainer data center virtualization iyo network virtualizationka productiga VMware-ka. Ardayda marka dhigata koorsaadka data center virtualizationka iyo network virtualizationka ka dhigata macadka Soma waxay helayaan discount ah 7% ee imtixaanka internationalka ah. Imtixaanka internationalka ahna waxaa lagu galaa $200 ilaa iyo $250, $250 meelahaas lagu galaa, xasba waxay ku xiran tahay imtixaanka aad gelaysa. Course kastoo aad ka qaadato ee ku saabsan shahaadooyinka ay bixiso VMware, ha ahaado data center virtualization ama network virtualization, waxaa helaysaa marka 70%. Aniga insha Allahu tacaala sidaan kuu sheegay bilowga coursigan, hadda koorsooyinka waxaan markii aan bilaabo waxaad ka arki doontaan channelka. Haddii adiga interested aa ku tahana, waa ila soo xiriiri kartaa sida marka aan kuu hago hadduu Alle. Waxaa marka hadda aan darsigan ku qaadanay introduction ku saabsan virtualizationka. Waxaa marka aan rajeynaya marka inaan darsigan ka faa'iideen terminologieskii aan darsigan kasoo hadalnay oo dhan ee kala ahaa type 1, type 2, hypervisor, Iyo waa maxay hypervisor, waa maxay virtual machine, waa maxay guest, waa maxay data center, waa maxay cloud computing ama cloud waa maxay, ka basic introduction ah. Iyo sidoo kale difference u dhexeeyo ESXi iyo VM Workstation maxay kala yihiin, waa maxay network function virtualization, waa maxay sidoo kale productska VM Workstation iyo ESXi maxay ku kala duwan yihiin, iyo sidoo kale vMotion waa maxay, iyo difference u dhexeeyo type 1 hypervisor iyo type 2 hypervisor marka laga hadlayo dhanka auto start iyo marka laga hadlayo in qalabka siday kusoo daarmayaan si automatic ah. Iyo waxaan ka hadalnay hardware real ah markaad haysato sida ugu install gareynaysid ESXi processka, theory ahaan ayaan kugu sharxay. Waxaan kaloo kugu sharaxay VM Workstationkan applicationkan marka isticmaalaysid inaad ku xadidaysid resourceska computerka uu leeyahay qaar kamid ah, inaad ku xadidaysid sida u siiso waxa loo yaqaano virtual machine oo aad tagaysid create virtual machine halkan. Inkastoo aan lab ku qaadan darsigan oo aan keliya hadafkeeda uu ahaa inaynu fahanno theory ahaan halka wax naga xigaan waa virtualizationka, waxaan ka qaadanana waa basic ilaa hadda, practice waan sameyn doonaa. Haddii u aragtay darsiga marka inuu yahay darsi aad ka faa'iiday, fadlan commentiga ku qor wixii aad ka faa'iiday iyo qaabka u aragtid koorsigan, iyo sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waxaa kaloo aad sameysaa darsigan ku qaado waqtigaaga ku qaado. Aan ula jeedo, haddii aad is leedahay way kugu adag yihiin waxyaabaha qaar aan soo sheegayna, waa isoo weydii kartaa. Hadduu darsigan waqtiga intuu u yahayna shardi ma inaad ku dhamayso hal mar, waqtigaaga ku qaado, maalinba in qaado. Waxaan ku kulmi doonaa marka darsiga soo socda ee practice-ka. Haddaa marka u aragtaa marka darsiga inuu yahay darsi aad wax ka faa'iideen, ila soo socodsiiya sidaan insha Allahu tacaala aan darsiga soo socda markaan practice-ka gaarana, aan practice markii aan sameynayo aan duubayo darsiga, sidaan u ogaado in darsiga hore ee ardayda wax uun ka faa'iideen insha Allahu tacaala. Aan ku kulmi doonaa darsiga soo socda.